بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله بنا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa oo uu alifay Imaamu Bukhaari Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim raximahu llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeelo asagii culimmadii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta joogo oo diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan uga qayb qaadanaya, u nashrinaya, u faafinaya, mukhlisiina lilaahi, oo Ilaahay u khaalis yeelahayo. Annagana Ilaahay kuwaa hanugu daro oo kitaabka iyo sunnada ku dhaqmo oo fahmo oo barto, haddana ku camalfalo oo raaco, Allah nagu daro. Waa darsiganagii 114aad, 114 darsigii ahaa weeyaan. Xadiidka caawa aanu ka bilaabayna kitaabkanaga, aniga siduu ii qorahay waa 1738 xadiidka uu yahay raqamkiisa, lambarkiisu. Can Anas waxaa laga wariyay, Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu. Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyay, khaadimi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka adeegihiisii ahaa, khaadimkiisa ahaa, radia allaahu canhu. Qaala Anas wuxuu yidhi: maa kaana nooma sugnaanin lanaa annaga khamrun khamro, khamro manaan haysanin, hayra fadiixikum, fadiiqiinan mooyaan, casiirkiinan, fadiiqiina haadaa oo kan kadaata, alladii fadiiqoo tusamuunahu aad ugu yeedhaan, aad ku magacaawdaan, ee maxaa ku dhahay alfadiiq, fadiiqaad tidhaahdaan. Waxaa weeyaan waa casiirka, waxaa weeyaan canabka oo la tumo oo biyo lagu qaso. Intii mooyo lagu tumo amaa la shiido ayaa biyo lagu qasihayaa, waa la yara khamiirinayaa, marka waa lagu marqaamahayaa, qoqosol iyo dhadhac iyo marqaan iyo wixi iyo shuban iyo wixi iyo ayuu keenahayaa. Kaasaan maaragtay ayaanu khamro ka dhigan jirray oo ayaanu isticmaali jirray. Waa intaana khamrada la xaaraantimaynin weeyaan, oo aan la xaaraantimaynin ayay ahayd xilligaas. Alladii fadiiqoo tusamuunahu, busriga intuuna timir noqonin oo ruqab noqonin oo xoogaha uu yacyacoodana oo jaallo uu yaro noqdana waa laga sameeyaa. Alladii kaasoo tusamuunahu aad ku magacaawdaan fadiiqaas, aad fadiiq aad ku magacaawdaan. Fa innii anigu waa leedahay la qaa'imun, anoo qotomo, anoo taagan, asqii aa waraabinhayo Abaa Talxa, aabbahay ama adeerkay Abuu Talxa. Waa maaragtay Anas hooyadii uu qabay Abuu Talxa. Fa innii anigu goorma innii anigu la qaa'imun aan taagnahay, asqii aan waraabinhayo, aan u teedahayo, aan waraabinhayo Abaa Talxa, Abuu Talxa iyo wa fulaan wa fulaan iyo hebel iyo hebel. Id jaa'a waxaa yimid oo noo soo galay meeshii aan bahalkaan ku waraabinhayay rajulun qof baa noo soo galay, ninaa noo yimid. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: hal balaqakum alkhabar? War marku warkuma idin soo gaaray? Niyuuskuma idin soo gaaray? Qoladiinnanow, war ma idin soo gaaray, war cusub? Id jaa'a waxaa noo yimid annagoo xaaladdaa ku jirro oo ku sugan, rajulun qof baa noo yimid. Faqaala wuxuu yidhi, rajul haddii la iska idlaaqo waa ragna uu noqon karaa, dumarna uu noqon karaa. Ama faqaala haddii marka la yidhaah oo qaalad eena odhanin, maaragtay markaa waa nin wey. Haddii haweenay ahaan lahayd qaalad baa la odhan lahaa. Qaalad dumarka sidoodaba meeshay soo galaan ee maaragtay taaba ayaa soo galaysa oo taw ta'niis. Xataa Carabta markay abtiga iyo adeerka iyo iddada iyo habaryarta markay kala saaraysa Maxay way isu eg yihiin? Maxay ku kala saaraysaa? Ta'da u dambaysa. Adeer hadduu yahay waa cam. Idda hadday tahay aabbaha walaashi amaa ina adeerti waa cammatu, ta baa u dambaysa. Hadduu abti yahayna waa khaal, taa kuma jirto. Hadday habaryar tahayna khaalatu, taa baa loo dambaysiinayaa. Qaala man ima mise waa naag, maxaa lagu kala garan? Hadday naag tahay qaalad baa la odhanayaa, taa u ta'niis baa loo dambaysiinayaa, qaalad. Hadduu laakiin nin yahay qaala weeyaan. Marka rajul markii la yidha, marka waxaa lagu kala saaray ile rajul waa qad carabiga waa qof iska caadi ah weeyaan. Marka qof baa halkaa maray haddii la yidhaah, dee ragna uu noqon karaa, dumarna uu noqon karaa. Qofka waa in la kala cadday qofku muxuu ahaa, ma rag buu ahaa mise waa dumar, tafsiir iyo wixii uu u baahan yahay. Fa qaala wuxuu yidhi qofkii noo soo galay nin buu ahaa rajulkii, wuxuu yidhi: wahal balaqakum, ma idin soo gaaray alkhabaru, warku ma idin soo gaaray? Faqaaluu waxay yidhaha: wamaa daak, maxay tahay waxaad ka hadlaysid? Warka aad sheegaysid maxay tahay oo ina soo gaarahayo? Warka ina soo gaarahayo muxuu yahay oo aad ka hadlaysid ninyow? Muxuu yahay warkana soo gaarahayo? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa daak, maxaad ula jeeddaa? Ujeeddadaadu maxay tahay? Warka aad sheegaysa muxuu yahay oo na soo gaaray? Qaala ninkii wuxuu yidhaha: xurimat alkhamru, khamradii waa la xaaraantimeeyey, waa la mamnuucay. Mar damba khamro lama dhamahayo ama lama cabbahayo, waa xaaraan. Maanta laga bilaabo khamradii waa la xaaraantimeeyey. Yacni waa aayadda ee xadiidkii fasirahaya weeyaan, qowluhu tacaala: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsu min camali shaydaani fajtanibuu. Ee maaragtay ka fogaada, ka dheeraada, waa camal shaydaan weeyaan. Ee ka maaragtay alaabtaasoo dhan, khamradii, khamaarkii, waxyaalihii lagu faashanayay, lagu qori tuuranayay, waxaasoo dhan waa qurun, waa wasaq, waa jaahilnimo, waa cawaamnimo, waa caqiida xumo, waa qurun. Ee maaragtay ka fogaada, ha u dhowaanina. Ijtanibu waa weliba la yidhi, agagaarkeeda yaa lidinku arkin. Xataa dad isticmaalaynin, dad isticmaalaya ha la fadhiisanin, ha la sheekaysanin, ha ka soo agdhowaanin. Almaru calaa diini khaliilihi buu nabi sal alla alay wasalam. Qofkana dhaani ma qayinaya, maxaa iga gale ee khamaar waxeenaya, waa iska ag fadhiisanayaa, maya, ma shaqaynaysa taa ayada. Maaragtay in laga fogaada weeye. Marka aayadda ayada xadiidkii fasirahaya weeyaan, ileen qur-aanka waxaa axaadiistaa fasirtay oo macnihiisa maaragtay bannaanka soo dhigtay. Faqaaluu waxay yidhaha: wamaa daak? Qaala ninkii wuxuu yidhi: xurimat alkhamru, khamradii waa la xarimay. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka kuwii cabbihayay oo Abu Talxiya uu ka mid ahaa, haa, ahriq, qof daadi, Anasow daadi, haadihi alqilaani, shaambooyinkan, dheryahan, kuudyaalkan, kuudan ee khamradu ee ka buuxdo oo laga wada buuxiyey kulligii, kulligood see u dhan yihiin dheryahan ee maaragtay afka dhulka u geli oo wada daadi, daadi. Yaa yidhi iyo baan iska hubsanni iyo ma inta hadda afka noogu jirto ama hadda wixii maaragtay qarash iyo wixii baaba naga gale intaan aan dhammaysanna, wixii ka dambeeyana aan hubsanno iyo maaragtay yaa yidhi iyo ma jirto. Asxaabta hal maraa wax loo sheegahayaa, dib dambe loogu celin maayo. Sida dadkeenna maanta joogo, 1000 jeer haddaad wax u sheegti lagama yaabo inuu qaato oo uu isbeddelo oo wixii loo sheegay aayaddii iyo xadiidkii, waxa rasuulkaa diiday, waxa rasuulkaa amray, Ilaahay baa sida yidhi, adaaba sheegahayaba, waaba qosahaya ama uwa ka cararayaaba ama waxaa rasuulku adduun yahay 1400. Waxa maaragtay la sheegsheegaa hadda meesha annaga wax cusubna looga dhiga, naga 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 adduunyada casrigaba lama socde. Marka taa maxaa keenahayo? Iimaan, iimaan baana jirin, iimaan baa zero, iimaan wax la yidhaah ayaa jirin. Maaragtay laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah iyo salaadaha loo farfoorsanayo iyo waa wax fake ah weeye, wax jira maaha, waxba kama jiraan, fake weeyaan. Salaad hadde ina salaad tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar buu Ilaahay, xumaantii iyo fuxshigii iyo qurunkiiba haddayna qofka ka reebaynin, salaad jirta ma waa forgery weeye, waa fake wa. Marka waxa weeyaan aan hubsanni iyo yaa yidhi iyo ma intaan afka ku hayna aan dhammaysanni iyo may halla ma jirto, hala lagama soo celini, halla qubaa layidhi, afka dhulkaa loo geliye dheryahan. Ahriq, daadi oo qub, haadihi alqilaani, dheryahan, Kuudiyaalkan ama shaambada waxaa ku jira waa leedahay ee maaragtay dhulka ku daadi, Anasow, yaa Anasow, Anasow. Qaala wuxuu yidhi: famaa sa'aluu, ma ayna su'aalin buu yidhi Anas, canhaa, arrinta ayada su'aal dambe dib uguma ayna celin, walaa raajicuuha, ma aan dib isugu laabanni iyo dabagal aan ku sameynni iyo ma ayna odhanin. Bacda khabari rajul, ninkii markuu u sheegay oo maashi waa la xaaraantimeeye uu yidhi, hadal dambe iyo dabagal iyo baaritaan aan sameynna, aan iska hubsanno ma jirto, ma ayna dhihin. Bartaasaa lagu xaaraantimeeye. Ha la daadiyaa la yidhi weelasha waxii ku jiro, laakiin ha la jejebiya lama odhanin, ha la jejebiya lama odhanin. Dheryihii bahasha lagu qasay oo lagu khamiiriyey ee la xaaraantimeeyey ee bahasha xaaraanta ee ku jirtay, weelkii ee ku jirtay, ha la dhaqo ee maxaa quraay iyo ha la jejebiyo, midna meesha naloo kuma caddaynin. Markii dusuuddii amaa dheryihii hilibka dameeraha lagu kariyeyna, nabigu wuxuu yidhi ee maxaa quraaye, hilbahana ha la daadiyo oo dhulka ha lagu daadiyo, ee weelashii lagu kariyeyna ha la jejebiyo, ha la jejebiyo, weelashana ha la jejebiyo, hilibkii dameerahana ha la daadiyo. Khamradiina waxaa la yidhi ha la daadiyo, laakiin dheryihii iyo weelashii ay ku jirtay ha la jejebiyo, maaragtay lama odhanin. Markii dambe asxaabtu waxay yidhahdeen: Rasuul Allah, haddaan dhaqna ka waran? Intaan jejebin lahayn haddaan dhaqanno maxay see weeyaan? Mise waa qasab in la jejebiyo? Waayahay, dhaqa buu yidhi. Weelashii maanta hilbaha dameeraha lagu kariyey oo laga daadiyey markii dameeraha hilbahooda la xaaraantimeeyey, khamradiina lama odhanin ha la maaragtay weelashii laga gediyey oo laga daadiyey ha la dhaqo. Taa marka waxaa laga qaadanayaa meesha ayada ah ee khamradu waa xaaraan, cabbitaankeedu iyo isticmaalkeedu iyo ka ganacsigeedu waa xaaraan, laakiinse daata ahaanteedu najaaso ma aha, najaaso maaha. Sida saxiixa ee xoogga badan, hadday kugu daadato dharkaaga, jirkaaga, najaaso maaha khamrada, laakiin waa xaaraan. Maxaa yeelay shay najaaso abaa, shay xaaraan abaa jiro, laakiin aan najaaso aanan ahayn. Shay waxaa jiro najaaso iyo xaaraannimo isku darsaday, asigana waa jiraa, sida kaadida bani aadamka oo kaleeta, waana najaaso waana xaaraan. Laakiin khamrada saas weeyaan. Rijsun markii la leeyahay, yacni waa wasaq iyo qurun iyo wixii weeyaan yaa laga wadaa mooyaane, waa xaaraan mooyaane, waa najaaso lagama wado. Sidaasaana iyaa maaragtay iyaa xadiidka laga qaadanaya inayna najaaso ayna ahayn khamradu, laakiin xaaraan ee tahay. Ee maxaa ku iraayay marka lagama shaqaysan karo, lagama ganacsan karo, lama cabbi karo, dad laguma martiqaadi karo. Sidaas dad qaarkood ay leeyihiin: war maxaad khamradii iyo sigaarkii iyo tubaakadii iyo aad dukaamada ugu gadaysaan? Yaa waad u haystaan maydhe, aniga waddan gaalaa jooga, dad baa u baahan, aniga ma cabbahayo maaragtay, ee haddaan aniga cabbaynin macnaha cabbahayo ee maxaa ku idhaahayay gaaladaasaan iyaa ka gadahayaa oo dee lacagta kaa soo gashay haddaad ayada cabtid iyo haddii lacagtii kaa soo gashay aad isticmaasho aad cuntay, maxaa farq oo different oo u dhexeeya? Waa isla meeshii weeyaan, waa xaaraan weeyaan. Marku maadhahe lacagta shay xaaraana kaa soo gashay khamrada ama ijaar ahaan iyo wixii ahaan ha lagu siiyo, waxa weeyaan ma lagu xajin karo, laguma sadaqaysan karo, laguma cumraysan karo, ee maaragtay sadaqa qof looma siin karo. Shay xaaraan ah wixii ma noqonayo, Ilaahayna ma aqbala. Ilaahay wixii qayib oo tiiba ayuu aqbalaa mooyaane, wax qurun oo najaasa oo xaaraan ah ma aqbalihayo. Can Anas bni Maalik radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: khataba rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa khudba jeediyey, khudbatan khudbad buu jeediyey, maa samictu aanan dhigadhigin, aanan maqal, milahaa khudba u dhigamto, qadda weligay eena isoo marin. Khudba noocaa uu jeediyey rasuulku hadda ka hor weligay ima soo marin. Khudbaduu maalintaa jeediyey oo uu akhriyey. Khataba uu khudbeeyey rasuulullahi sal alla alay wasalam, rasuulkii Alle, khudbatan khudbad buu jeediyey, maa samictu aanan maqal buu yidhi Anas, milahaa balaaqada iyo xikmada iyo maaragtay wax kula mid ah qadu weligay ima soo marin. Qaala nabigu wuxuu yidhi: low taclamuuna, haddaad ogaan lahayteen, haddaad ogaan lahaydeen, ma ogidiine, maa aclamu waxaan anu ogahay haddaad ila ogaan lahaydeen, Wadaxigtum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, qosolka waad yaraysan lahaydeen, wax yar iyaad qosli lahaydeen. Haa, wala bakaytum, waad ooyi lahaydeen, kaiiran, oohintaad badin lahaydeenoo qosolkana waad yaraysan lahaydeen, qosolkana waad yareen lahaydeen, oohintana waad badin lahaydeen. Waxaan anu ogahay oo maaragtay aakhare jiro oo maaragtay qosolka maaragtay dembiga uu leeyahay iyo ciqaabka ka imaanaya iyo xisaabta iyo waxa dadka sugahayo oo maaragtay in lagu guulaysan doono in kale aanan la ogeen, imtixaanka asaga ah oo idinka horreeya haddaad iyo meesha loo socdo iyo axadka lala kulmahaya oo interview idinla yeelaneen lala yeelanaya haddaad garan lahaydeen, xaqiiqanimo aad ogaan lahaydeen, wax yar baad qosli lahaydeen, qosolka waad yareen lahaydeen, oohintaad badin lahaydeen, 24 saac oohin afka kama naaqaadeen. Ilaahayna waa kan uu leeyahay: falyadxakuu qaliilan wayabkuu kaiiran jazaa'an bimaa kaanuu yagsibuun. Wax yar bay qosli hayaan, in badan bay aakhare maagtay iyo naarta iyo meel wixi ah ayay ku ooyi doonaan. Laa tas'aluu, ha su'aalina weeya aayadda maaragtay can ashyaa, ashyaa ha weydiinina. In tubda lakum maaleed tasukum waa leedahay, haddii laidin caddeeyo oo su'aashii aad su'aashii laydinka jawaabo, waad qoomamoonaysaan, waad ka xumaanaysaan. Ee ha weydiineen waxyaalaha qaarkood, ka aamusa. Wadaxikum, waad qosli lahaydee, qaliilan, wax yar, wala bakaytum, waad ooyi lahaydee, kaiiran. Qof xisaab iyo qabri iyo meel mugdi ah iyo dhimasho iyo cillo iyo wixi ee sugaysa see u qosli hayaa? Qosol wuxuu u bilaabanaya oo u furan yahay markuu imtixaanka ku guulaysto oo la yidhaha bes weeyaan, imtixaankii waad ku guulaysatay, ama Ilaahay uu yidhaha waa ku cafiyey, anaa ku cafiyey, ee maaragtay waxba kuuma raacanhaya, soco jannadaada gal. Markaasay dhaqdhaq iyo qosol iyo maaragtay uu kuu furan yahay. Intii ka horraysa qosol ma furno, qosol maaragtay oo dixka oo qahqah ah ma furno. Waxaa waa shuqul gaalo weeyaan, aan wax ma ogeen, dad gaalo oo aan wax ma ogeen waxooda oo dhanba oo maarata ayagu isxoreeyo oo meel dhigtay in lagu daydamaa. Midda kale, nabigu wuxuuna qosolka faraha badan qalbiguu dilaa, quluubtu iyuu daamaj gaarsiiyaa, dhaawac. Marka ma fiicno qosol maaragtay. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: faqataa, waxaa daboolay oo isdeday oo madaxa iyo wejiga qarsaday asxaabu rasuulillahi, rasuulka Ilaahi asxaabtiisii ayaa maaragtay wejiga qarsaday. Haa, wujuuham, wejiyaalkoodii bay maryo saarteen. Lahum, xaal uu u sugnaaday, khaniinun, sanbuuqka ooy, sanka oohin. Haa, khaniin maaragtay oohinta oo sanka fiiqfiiq neeftu ay ka soo baxdaa la yidhaha khaniiq. Sanbuuqka oohin, sanka oohin maaragtay xaal uu u sugnaaday. Markay maaragtay khudbada ee maqleen, wadaxigtum qaliila wala bakaytum kaiira nabigu markuu yidhi, ayay asxaabtii oo dhan wejiga intay iska dadeen oo maryahoodii wejiga ee ku daboosheen oo ay ku tahaareen ayay maaragtay oohin ee sanka ka ooyhayaan ayay wada bilaabeen. Sankay ka wada ooyeen, sambuuqda ayay ka wada ooyeen. Faqataa, waxaa daboolay oo isdaboolay asxaabu rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay asxaabtiisii oo khudbadaa iyo wacdigaa joogtoo dhegaysanaysay, wujuuh wejiyaalkoodee daboosheen. Lahum, xaal uu u sugnaaday, khaniinun, sanka oohin, sambuuqka oohin ee sambuuqda ay ka ooyaan, fiq fiq fiq. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: man abii? Aayadda maxalushaahidkeeda waa meesha. Yaa i dhalay? Aabbahay ma ii sheegi kartaa, rasuul Allow? Qaala nabigu wuxuu yidhi: aabbaha fulaanun, hebel weeyaan. Fa nasalat haadihi alaayat, waa marka soo degtay su'aasha uu nabiga uu su'aalay asxaabigaasu, aayaddana maaragtay ayaa soo degtay. Haddii maaragtay waa la yara xaman jiray oo maaragtay hebel kuma dhalin, ma midabkii waxbay ku kala duwnaayeen. Ilmaha maaragtay wuxuu raaci karaa maaragtay ayeeyi iyo awoowi iyo meel dheer uu raaci karaa oo midabka u ekaan karaa. Maaragtay qasab inuu aabbihii iyo adeeradii iyo abtiyaashii iyo dadka markaa nool inuu u ekaado qasab ma aha, meel kale u dhuran karaa oo uu raaci karaa. Markaasaa nin maaragtay hore nabiga yimi, asxaabiga baa su'aalo, wuxuu yihi: rasuulkow, rasuul Allow, ani cunugeegu waa madoobay, waa madoob yahay, ani iyo hooyadina carab baane, waa cadcadnahay. Maaragtay wax ma iiga sheegi kartaa cunuganaga maxaa madoobeeyey? Afrikaan iyo xabashi nama soo gelin, maaragtay cunuguna wuu madoobyahay, annagana waa cadcadnahay. Markaasuu wuxuu rasuulku: adiga geel ma dhaqataa oo geel ma leenahay?
Markaasuu wuxuu yidhi, haa, geelaagu ma isku midab baa mise waa midabkiisu, waa kalarkiisu waa kala duduwan yahay? Markaasuu wuxuu yidhi, waa maadna neefaf baa jiro geela aan u ekeen. Ma bannaankaad ka soo iibsatay mise geelaa baa dhalay aad leedahay aad dhaqanaysa? Miyuu ka dhashay mise bannaankaad ka keensatay oad ka soo iibsatay? Marka wuxuu yidhi, maye, geela baa dhalay. Dee hadduu geelaagu uu isdhalay oo wax bannaanka laga soo gaday uu jirin, neefkan ka duwan oo midab gooni leh intee kaaga yimaada? Dee waxaa laga yaabaa ayeey iyo meel iyo wax inuu u dhurtay. Dee cunugaaguna waa noocaas, iyo maxaad ugu diiday? Geelii waad u oggolaatay, midabkiisu wuu kala duwan yahay. Marka waxa weeyaan waa noocaas oo kaleeto weeyaan. Markaasuu aabbihii dhalay oo runtahaa marka uu sheegay, hooyadii baa waxay tiri, nin yahow, adiga waxyaalaha haweenka jaahiliga ee ku dhaqmihayaan xataa ma ogin inaan ku dhaqmi jiray oo maanta gogol dhaafki iyo waxba xuduud aanan lahayn. Ma hadduu qof kale uu kuu sheegi lahaa oo ima aad fadeexayseen oo meesha baxsharka oo iguma aad ceebayseen, maxaa kuu galay? Wallaahi wuxuu yidhi, addoon xabashi ah oo foolxumadiisa aad la yaabaysay hadduu yidhaha kaasaa ku dhalay, kaasaa raaci lahaa, idin lama aan joogina, kaasaa raaci lahaa oo aabba ka dhigan lahaa. Haa, ani waxaa liigu qashqashayna unbaa raba. Haa, wuxuu i raacsiiya rasuulku ayaa raaci lahaa oo aan ka aabba dhigan lahaa, maxaa iga gale? Faqaala rajulu, nin baa soo boodo, man abi, aabbaa i dhalay ma ii sheegi kartaa rasuul Allah, ma ii caddayn kartaa? Qaala nabigu wuxuu, fulaanu waa hebel, hebel weeyaan, waa uu kii dhalay oo laakiin uu ka yara tirsan. Fanazala hadihi alaaya, aayaddan iyadoo laa tas'aluu can ashyaa, aayaddan marka saasay ku soo degtay. Waxyaalaha qaarkood marka in la qorqoro oo maaragtay la baarbaaro oo la dabagalo oo la fifindhicino maaragtay ma loo baahno, dhibaata hadhow qofkii uga imaanayso. Can Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi, kaana naasun, kaana waxaa jira naasun dad, dad baa jiray, yas'aluuna rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay su'aali jiray, oo su'aalo weydiin jiray, oo su'aalo weydiin jiray. Maalin bay marka ay ka xanaajiyeen, siday su'aasha ugu wadeen ugu wadeen, qaarkood jees jees iyo ayay u su'aalahayaan, si jees jees daacad kamaa su'aasha ay nabiga su'aalayaan. Kaana waxaa jiray naasun dad yas'aluuna su'aalahaya rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sal alla alih wasalam, istihzaa'an, jees jees daraaddeed bay u su'aalahayeen, way ku jeesjeesahayaan, daacad kamaa su'aasha. Fayaquulu rajulu wuxuu leeyahy, man abi, aabbey ma ii sheegi kartaa, anigaa i dhalay rasuul Allow? Haa, haddaa cilmu qayb og tahay oo aad wax og tahay oo aad waxna dheer tahay, aabbey ma ii sheegi kartaa, aabbaha runtee i dhalay? Wayaquulu rajulu, nin kalena wuxuu leeyahy, haa, tadilu naaqatu, hashiisu ee ka luntay ee hashu ka fakatay, eyna naaqati, hashaydii iga luntay meel ma iigu sheegi kartaa? Haa, intee joogtaa? Haa, ma nooshahay, ma dhimatay, ma qofaa xaday, ma ayadaa oonkeeda u fakatay? Haa, ma ii sheegi kartaa? Haa. Wayaquulu rajulu, qof kalena wuxuu leeyahy, tadilu ee luntay ee ambatay ee luntay naaqatu hashiisii, eyna naaqatii, hashaydii aaway? Fa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey casa wajalle fiihim qoladaa ayaga oo su'aalaha kala duwan ee wixiga ah, qaarna jeesjees nabigay u su'aalahayaan, waxaa ku soo degay haadihi alaaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka la yimidow, laa tas'aluu ha su'aalina, can ashyaa'a, sheeyaal ha su'aalina, in tubda lakum tasukum, haddii lidii caddeeyo maaragtaysay wax u jiraan, waad ka qoomamoonaysaan, waad ka shallaayaysaan, waa idin xumaynaysaa ee ka jooga. Xataa faraqa min alaayati kullaha, aayadoo dhan intuu ka dhammeeya ayuu akhriyey. Suuratu Ancaam, Suuratu Ancaam tafsiirkeedii. Baabu qowlihi caza wajalle, qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fowqikum. Aayadda ayada tafsiirkeedii xadiiskii fasire inoo fasirahaye oo macnaheeda laga ogaanaye. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala wuxuuna Jaabir, lamaa nasala, lamaa goortii nasalad ee soo degtay haadihi alaayatu, aayaddan markay soo degtay, qul huwa alqaadiru, qul waxaa tidhaa huwa alle alqaadiru kii awooda weeye calaa an yabcata inuu soo dira maanta calaykum dushiinna cadaaban cadaab min fowqikum, xagga samada kor inuu cadaab idinka keena ayuu Ilaahay awoodaa. Qaala wuxuu yihi rasuulka sal alayh wasalamne, acuudu biwajhika, Ilaahayow wejigaagaa magan galay, wejigaaga ayaa magan galay. Wejiga marka ma wejigan caadigaa miyaa Mise daatada Ilaahay baa laga wadaa, mise awoodda Ilaahay baa laga wadaa? Adi wejiga luqadda Carabiga waxaad u taqaani oo maaragtay inaad raacdi weeye oo daahirka aad ku socotay, ta'wiil iyo wixina inaad ku samaysay oo wejiga Ilaahay ma wejiganan oo kale uu egyahay, ka bani aadamka muu u egyahay, ma sidan uu u samaysan yahay? Ee afaarahan laguma dirsanin, ma laguu dirsanin. Laakiin wejiga luqadda Carabiga waxa loo yaqaan macnaheed taas unbaa maaragtay iyaad rumaynaysaa oad raacaysaa. Acuudu waxaa magan galay buu yidhi biwajhika, cadaabkaa kor nooga soo degaaya ama ummaddayda ku soo degaaya, Ilaahu wejigaaga ayaan magan galay. Oo min taxti arjulikum, amaa lugihiinna hoostiinna maadda arlada ayaa hoosba ayaa maaragtay cadaab ayaa lidinka soo saarhayaa. Haa, haddii maadda kor aan lidinka soo dejinin, maaragta uuna kor idinka imaanin, hoostiinnuu ka soo baxaya. Qaala haddana nabigu wuxuu yidhi: acuudu biwajhika, Ilaahow wejigaagaan magan galay, oo amaa yalbasakum Ilaahay, yalbisakum Ilaahay waa idinku isku kiin dhufanaya, maaragtay uu idinku isku dharbaaxaya, uu idinku isku kiinlabahaya, shiyacan idinka oo koox kooxa oo firqa firqa ah ayuu Alla idinku isku kiinlabahaya, idinku isku kiin qasihaya. Ha, wayudiiqa wuu dhandhasiinayaa bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin, maaragtay xumeynta iyo dhibaatada iyo maaragtay fitnadiisa iyo dhibkiisa ayuu maaragtay qaarba qaarka kale ayuu dhandhasiinayaa. Waa tan maanta taagan weeyaan oo maanta jirto oo caalamu Islaam cadow bannaanka uga imaanaya oo ay leeyihiin oo maaragtay ayaga ka caqiida duwan ee ka midab duwan ee ka waxaysan oo haysato caalamka maanta kama jirto. Ayagaa laba labo dadkii maanta ahlu tawxiidka ahaa ee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullahi wada aaminsanaa iyaa maaragtay ayagaa dhexdooda laba labo intay saa isugu qasmeen eber iska siinayo. Markaasay gaaladii kalena ka faa'iidaysanayaan, haa, oo dhexdooday ka faa'iidaysanayaan. Haa, Ilaahay oo cadowgeyga cadow u bixi weeyaan. Haa, waa saas weeyaan. Maxaa kaa gale hoostay ka qoslayaan? Haa, haddaad eber iska siisaan iyo haddii kaleetno maanta waxay leeyihiin maanta waxay markaa aaminsan yihiin ayay kii Jesus aaminsan, Jesusoo isku jebi, kii loo aaminsan oo lo ilaahnimo u aaminsan ka wuxuu aaminsan yuu u tuugahayaa inayna maaragtay seefta iyo isbaabi'inta iyo isqarxinta iyo isdabargoonta inayna joojinin, inay joojinin. Oo adigaba maanta haddii maanta gaalada eber bay iska siiyaan tira hoostaad ka farma, Ilaahay baad u bari oo Ilaahayow maaragtay dadkan kale jooji oo dhiiggooda kale badbaadi maad dhihi lahayd? Waa maya, waa hoostaad ka farxi lahayd, soo maa? Maarata ayaguna waa nooca. Gaaladuna waxaa weeya calaa milla waaxid weeyaan. Kii diin leh iyo kaan diin lahayn oo cawaam ah, ka looda caabudaya iyo ka masaskii iyo bisadaha iyo maanta eyga caabudaya iyo ka timihiisa caabudaya iyo ka dhagaxa caabudaya iyo ka baraanbarada caabudaya iyo ka Ciise caabudaya iyo ka Masiix caabudaya, waa isku mabda, waa isku aragti, waa isku wix baa leedahay. Cid cid ka hor imaanaysa iyo cid cid neceb oo diin ahaan iyo caqiide ahaan ku neceb ma jirto. Way sogol yihiin. Waxa uu dhan looga soo wada jeedo waa Islaamka weeyaan. Islaamkana maxaa yeelay asagaa isugu wacan, asagaa laga arkay. Waxaa la yidhaha jilalkee is-egtaa lagu qalaa, maaragtay waa waxay ayaga kasbadeen, ayagaa gaaladii u kala dhuumanaya, u kala naageenhayo oo cadow iska ah oo ii hiili leh kooxda iyo reer hebel ayaa maaragtay yaa iqumaaday oo xoog ii sheeganayso ee garab isii, waxaad ogashoo dhan anaa kuu fulinaya, anaa kuu socodsiinaya. Waa saas weeyaan, ku soco weeye marka, waa saas weeyaan. Amaa idinku isku keen dhufanaya. Nabigana saddex shay oo Ilaahay uu ka baryey, laba uu ka oggolaaday: inuuna cadow bannaanka inuuna ummaddiisa uuna ku baabi'inin oo cadow uuna bannaanka uga keenin ayuu Ilaahay ka baryay nabigu. Waan kaa oggolaaduu yidhi, cadow bannaanka ka yimaade ummaddaada dhibaato uma geysanhayo. Haye, abaar oo guud oo caam oo baabi'iso oo dad iyo duunyo eber ka siiso oo abaartiibaa ummadda iyaa dabar goosan la yidhaah yaa oo xaqde oo baabi'isay, ayana Ilaahow ummaddayda ha ku ridin, waan kaa yeeluu yidhi. Ilaahay ummaddayda dhexdeeda cadow ha isaga dhigin oo maaragtay dhexdooda maaragtay ha isku dirin oo yeena iska hor imaanin oo yeen dagaal isku baabi'inin, ayagoo isku caqiido oo isku mabda oo isku diin. Haa, markaas rataa waan kaa diiday.
Ummadaadu cadowgana bannaanka ugama imaanaya, ayagaa isdabar goonaya. Cadow bannaanka uga imaanaya oo waxyeeleynaya ummadaadu ma qabto, ayaga dhexdoodaa eber iska siinaya. Maanta maa masaajid ha laga qunuuto ama Ilaahay ha loo baryo, Nabi Maxamed baa laga diidaye. Qofka maanta joogo oo ama xaramka ka qunuud oo xaramka taagnaaw, cid laga yeelaya ma jirto. Nabi Maxamed haddii laga diiday oo khayru khalqillaahi oo macsuum ah, ma adigaa lagaa ma annagaa nala ka yeelaya? Abarkuuday u sheeg, waxaas ma jiraan. Ya wax kale oo lagaa yeelo oo laga aqbalo mooye, ummaddan Ilaahay oo dhexdeeda heshiis iyo maslaxad dhig, Ilaahay oo dhan ka soo wada jeedi, Ilaahay oo maaragtay midee lagama yeelay. Nabi Maxamed baa laga diiday sala Allahu alayh wasalam, oo layidhi taa kaa diiday. Alle inuu yidhi ma jirto, waxba yaa lagu rafaadin, yaana la soo daliishanin. Laa taqnatuu min raxmat illaahi daliilu maaha, saas weeyaan, looma daliishan karo. Qaala rasuulku wuxuu sal wa anii waa ka horrays. Haadaa waa leene ahwanu waa leene maanta kale ayaa ka fudud tan ummad ee dhexdooda eber iska siinaysa ayaaba maanta ayaa ka fudud. Maxaa ku idhaaye? Cadaab oo korka looga keeno ama hoosta looga soo saaro oo ama haadaa aysaru kan amuuba ka sahlan yahay oo ka fudud yahay, ama ahwan waa shakuraawe, waa isku macnuhu, qoraalkay ku kala duwan yihiin. Haadaa kan oo ayaga dhexdooda in laysku dhufto ummaddii maanta ummatulijaaba oo ummaddii Nabi Moxamed sal Allahu alay wasalam dhexdooda inay isbaabiyaan oo ishalaagaan yaa ka fudud intii cadaab cirka looga keeni lahaa amaa hoosta, oo haadaa aysaru kanaa maantay ka fudud oo ka sahlan. Can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma annahu Cabdullaahi ibnu Cabbaas su'ila, waxaa la su'aalay, afi saad, suuratu saad, Cabdullaahi ibni Cabbaaso adaa turjumaanu lqur'aan, adaa xabru lumma eh, sajda sujuud maa ku jirto, sujuudu tilaawa miyaa ku jirto ee suuratu saad? Qaala faqaala Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: nacam, haa. Uma talaa uu akhriyey wawahabnaa lahu ale ilaa qowlihi bale fabihudaahum iqtadi. Ee Nabi Muxamedow, Muxamedow, maadnay ambiyadii kaa horraysay oo Nebi Daawuud ee aayaddan ku soo degnaye markii toobada laga aqbalaye ku daya oo ayaga raac. Haddii nabigeennaba layidhaha ambiyadii kaa horraysay iyo Nebi Daa'uud raac, annagana maaragtay waa inaanu raacnaa rasuulkeenna waa leenahay, jidkiisa waa inaan qaannaa. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir dunuub. Waa kan Ilaahay uu leeyay, haddaad Ilaahay rumaysantihiin oo daacad idinka tahay oo run ee idinka tahay oo afbaarkiisa eena ahayn, aniga isoo raaca. Aniga ila Ilaahay anaa idin baray oo idin sheegay, aniga isoo raaca. Meeshaan maro waxaan diida diida, waxaa naca naca, waxaa jeclaada oo soo dhoweeya soo dhoweeya, hay khilaafina, saan baa ku badbaadaysaa. Aawahe yaa nugu keri haya. Marka fabihudaam iqtadi weye. Uma qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabbaas, uma qaala nabiyukum nabigiinu, uma qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabbaas: nabiyukum nabigiinu sala Allahu calayhi wasalam miman qoluu ka mid ahaa, duul buu ka mid ahaa, ummad buu ka mid ahaa, umira la faray an yaqtadii inuu ku daydo bihim baa le ambiyadii iyo nabiyaashii iyo rusushii ka horeys inuu raaco oo ku daydo oo jidkoodiiyo dariiqooda uu maro ayuu ka mid ahaa. Markaasaa suuratu saar aayadda ku jirta ee maaragtay sujuudu waxa weeye tooba weeyaan, laakiin maaragtay sujuudu tooba weeyaane haddii qofka qur-aan uu caadi u akhrisanayo iyo haddii uu salaad uu dadka uu salaad tukanayo, imaam hadduu yahay, hadduu ma'muum yahay oo keligii uu munfarid uu yahay, ee maaragtay waa inuu sujuudaa, waa inuu sujuudaa, maadaama nabigeena la amray oo la faray waa inuu sujuuda, inuu sujuuda weeyaan oo uu ku raaca. Uma qaala Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: nabiyukum nabigiinu miman qoluu ka mid ahaa umira la amray, umira la faray ayuu ka mid ahaa, ayuu ka mid ahaa inuu ambiyadaa iyo ee maaragtay uu ku daydo, uu ku daydo. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey Cabdullaahi bni Cabbaas, can Cabdillaahi, Cabdullaahi bni Mascuud. Cabdullaahi haddii layska idlaaqo Cabdullaahi ibnu fulaan aan la odhanin oo aabbihi aan la sheegin, Cabdullaahiyaalku way badan yihiin: Cabdullaahi ibnu Zubayr, Cabdullaahi maaragtay ibn Abi Oofa, Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cabbaas.
Cabdullaahiyaalku way badan yihiin. Cabdullaahi ibnu Mascuud, Cabdullaahi dii la yidhaaho aabbaha laga reebo oo Cabdullaahi ee keli uu la yidhaaho ee waa wuxuu ku dhacayaa Cabdullaahi ibnu Mascuud, waa Cabdullahi ibnu Mascuud weeyaan oo aabbaha aan la sheegin. Can Cabdillaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu ee maxaa quraaye aayaddii maaragtay tafsiirkeedii weeyaan, walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana. Ee aayadda ayada ah tafsiirkeedii maadne waxyaalaha xunxun oo sharcigu uu xumeeyey oo uu reebay ha u dhowaanina. Fawaaxishta waa leedahay teeda daahirka ah iyo teeda qarsoon oo aad la gabanaysaan, allaabka la galaysaan, maaragtay midna maaragtay ha la imaanina, ka fogaada, ka dheeraada, ka haajira. Can Cabdullaahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala, Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi, walxaal rafacahu uu kor yeelay oo uu rafciyey xadiidka marfuuc uu ka dhigay, laa axada axad ma jira aqyara ka maseer badan min Allaahi, Ilaahay qof ka maseer badan maaragtay ma jiro oo Ilaahay la mid suu Ilaahay u maseerahaya oo jalas u samaynaya u hinaasaya, axad u hinaasaya ma jiro. Walidaalika sidaa daraaddeed ayuu xarama Allahu Ilaahay u xaaraantimeeyey alfawaaxisha, waxyaalaha xunxun ee fawaaxishta oo sharciga islaamka ku foolxun oo sharciga islaamka uu ka digay oo uu xaaraantimeeyey maaragtay iyo ku dhaqankiisa iyo la imaashadiisa, hadday ficil tahay, hadday qool tahay, hadday niyo oo qalbiga ee tahay, maaragtay in lala yimaado ayuu u xaaraantimeeyey. Maseer uu ka maseerayay Ilaahay xaas iyo gabdhi iyo ehel iyo ma qabo oo sida makhluuqa bani aadam oo kale ama jiman oo kale kama maseerhaya. Ilaahay waxa uu ka maseerayaa waxyaalihii uu xaaraantimeeyey oo naga xaaraantimeeyey inaanaan u dhowaanin. Maseerka Ilaahayna waxaa ka dhalanhayo ciqaab, inuu noo ciqaabo oo maaragtay qofkii waxaa ku dhaco oo ka hari waayo, ka fogaan waayo, inuu u cadaabo, u ciqaabo. Kaa weeyaan waxyaalaha maaragtay la xaaraantimeeyey oo dunuubta ah, kabaa'irteeda iyo saqaa'irteeda intaa waa in laga fogaadaa. Wixii dee maaragtay si khalad oo maaragtay oo misteega qofka uga dhaca mooye, amaa hilmaan uga dhaca taa looma haysto qofka. Ama markaa jahli u geeye, jahli u geeyo kabacdi loo digo oo loo caddeeya, waa inuu maaragtay faraha ka qaadaa. Weli waan ku sii adkaanaya, waan sii heesanaya, amaa toobadayda dib baan u dhiganaya, weli dhallinyaraan ahay, caafimaad baan leeyahay, gadaal baan toobakeen la imaanaya. Taa lagaama yeelahayo, taa cid kaa yeelaysa ma laha. Taaseyo shuruudu tooba ka mid ma aha. Shuruudu tooba isla markii ayada ahaydna waa inuu qofku ka cararaa, wixii ka haajiraa, faraha uu kala baxaa. Markaa kabacdi markuu wixii iska kilingareeyo oo faraha uu kala baxa, kabacdi buu toobada la imaanaya. Laa axada qof ma jira aqyara ka maseer badan min Allaahi Ilaahi. Walidaalika sidaa daraaddeed uu xarama ayuu u xaaraantimeeyey maa dahara waa lee fawaaxishta teeda muuqato oo maarata oo meel fagaara ah lagu samaynaya ama qof lagu ogaan kara, minhaa min alfawaaxish iyo wamaa batana teeda sirta ah ee niyadda iyo ama maaragtay si meel dhuumaan oo laab ah oo mugdi ah oo qofna kuu jeedin aad ku samaynaysa, intaba maarata Ilaahay wuu xaaraantimeeyey. Walaa shay-a shay ma jira axabba laga jecelyay ilallaahi Ilaahay xaggiisa almadxa waa leeda ammaan min Allahi waa leeda. Walaa shay-a shay ma jira axabba laga jecelyay Ilaahay xaggiisa almadxu ammaan baa leeda min Allaahi, axad Ilaahay ammaan ka jecel ma jiro. Walidaalika sidaa daraaddeed ayuu madaxa nafsahu naftiisa u ammaanay. Qur-aan intaasoo jeer yaad arkaysaa Ilaahay uu maanta isku ammaanahayo. Axad ammaan ka jecel ammaanta Ilaahay waa inaa amarkiisa iyo wixigiisa la qaadaa, maanta la raacaa, ee maanta shirki iyo quuraaf iyo waxyaalo Ilaahay aan u qalminna amarkiisana aanan la diidin, maanta asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo aqwaashiisana aan maanta cid kale aan lagu shabahin, cid kale aan loo ekaynin, loo ekaysiinin. Walaa shay-a shay ma jira axabba ka jecel ilayhi ilallaahi baa le almadxu, maanta Ilaahay xaggiisa baa leedahay almadxu ammaan oo min Allaahi Ilaahay oo kaleeta. Walidaalika sidaa daraaddeed madaxa uu ammaanay maaragtay nafsahu naftiisa Alle ayuu ammaanay. Maanta cudurdaar qof Ilaahay ka cudurdaar jecel ma jiro maaragtay. Oo sidaa daraaddeed ayaa maaragtay rusul ayaa iyo nabiyaal iyaa naloo soo diray. Ilaahay berri inaanan la odhanin Ilaahayow ee maaragtay annaga waxba mana waan uuna abuurtay, macallim nooma aan soo dirin, Rasuul nooma aan soo dirin wax noo caddeeyo oo wax noo sheego, maaragtay, waxaan ka leexda iyo waxaan sameeye iyo qofna yidhaah maadaa noo soo diray, maxaad nagu ciqaabaysaa? Saana loo odhanin, kitaab iyo rusul buu u soo diray oo naloo caddeeyey. Wax naloo dhaafa ma jiro ilaa qiyaami saaca. Iska dhaaf adduunyada eh, aakhare waxaan la kulmi lahayn iyaa maaragtay wax wanaagsan iyo wax xun, waxaan ku faraxnay iyo waxaan ka murugno ayaa intaba naloo caddeeyey. Wax naga qarsoon ma jiro oo Ilaahay uu naga qariyey. Berrina maaragtay wax Ilaahay lagu qabsanayo oo cudurdaar looga dhiganayo oo Ilaahayow maxaa maaragtay noo ciqaabaysaa, Ilaahayow maxaa dhibka noogu geysanaysaa, annaga maaragtay rasuul nooma aan soo dirin, nabi nooma aan soo dirin ma jirto. Adduunyada makhluuqa maanta ku nool ee maaragtay waa loo ma jiro. Kitaabkii iyo sunnadii iyaa adduunka ku faafsan oo haddiya lasii fududeeyey oo xujo looga dhigayo internetyada, hadday Jiniis tahay, hadday Faransiis tahay, hadday Raashiyaan tahay, hadday Ingiliish tahay, hadday Carabi tahay, hadday Soomaali tahay, hadday maanta Isbaanish tahay, luuqad kastaa maanta lagu faafiyey. Qof dhihay aniga maanta dacwi iyo diin iyo nabi ima soo gaarin, ma aanan arag, liiima soo dirin dhihi jira dhahaya ma jiro oo inkirahayo, oo inkirahayo. Kuwii hore iyaa laga yeeli waayo oo horumarkan iyo tiknolojidan ayna jirin oo maaragtay nabiga markii lasoo bixinaye Nabi Ciise iyo nabigeenna nabi uma dhexaynin. Maxaa maaragtay ilaa 570 iyo dhowr sanaa u dhexaysa maaragtay ummadihii ee markaasi oo asxaabu fatrada ahaa maxaa loo cadaabay oo loogu cudri waayey? Maxaa yeelay markaaba dad ahlu kitaaba ayaa joogay oo ay ku dhex noolaayeen oo ilaa Siiriya iyo dhulkaas oo dhan reer Ruum iyo ee Faris iyo ahlu kitaabay ahaayeen, deris bay la ahaayeen, way isgaarahayeen, way wada xariireen, inay raacaan bay ahayd. Sidaa daraaddeed baa iyaa mushrikul Quraysh ayaa waa jaahili eh maaragtay wamaa kunnaa mucadibiin xataa nabcada rasuula aan loo soo daliishanaynin, way ahlu naar u wada noqdeen oo loo cadaabay, loo cadaabaya. Saas weeyaan. Suuratu Acraaf, Suuratu Acraaf tafsiirkeedii weeyaan. Ee waxa weeyaan baabu qowlihi tacaala khud ilcafwa waamur bilcurfi wacrid can iljaahiliin. Aayadda ayada ah tafsiirkeedii, cafwiga iyo saamaxaadda iyo dulqaadka iyo sabirka iyo gigsashada qaado, wanaaggana dadka far. Ee maaragtay dadka jaahiliintana hadday jaqjaqdoodii iyo hadal iyo caay iyo wixii kuu geliyaan maaragtay ha ku dayanin, ha ka ficil qaadanin, isaga tag. Wa idaa khaataba aljaahil qaaluu salaaman. Wakhti kastoo uu joogo markuu xoolaha jaqjaq iyo maram iyo wixii uu badiya, qaaluu waa salaam, salaam ducaa ma aha, qaaluu salaaman ku dhe markii la leeyahay kuwa jaahiliinta u ducee ma waa salaamu mutaaraka la yidhaha, na kala wad weeyaan salaamtaas macnaheeda waa na kala daa, ani ma wada hadli kare. Halkaasaa loogu soo xira gaalada. Soomaad arag haddii wax yar maaragtay si misteyga ama hadal aad ku yara celiso maxaa odhanayaa? Iskusmi, yani waa na kala daa weeyaan, ammaan isii weeyaan, waa nooca oo kale salaamta. Can Zubayr can ibni Zubayr, Cabdullahi ibni Zubayr radia allahu canhuma, Cabdullahi ibni Zubayr qaala wuxuu uhi Cabdullahi ibni Zubayr: amara Allahu, Ilaahay baa faray oo amray oo u diray nebiyahu nabigiisa sal allahu alay wasalam an ya'khuda alcafwa, cafwiga inuu mar kastaba uu qaato, saamaxaad, wacaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniina weeyaan. Ee maaragtay inuu iska cafiyo min akhlaaqi innaasi hiya iyadu waa leedahay cafwigaasu min akhlaaqi innaasi, dadka akhlaaqdooda iyo dabeecadooda ayay ku xidhan tahay oo maaragtay ayaa lagu dabaqaya, maadaama dadka dabeecadooda iyo wixigoodu ay kala duwan tahay ee isku mid ayna ahayn. Ee maarata qof aan xishoonaynin, qof dabeecad xun, qof maaragtay wixi ah ayaa jiro. Marka waa leedahay maaragtay dadka dabeecaddiisa siday ay yihiin in loola dhaqmo weeyaan, oo maaragtay qof kastaba aanan lagu dayanin ama aan isku dayin maaragtay fikradda aad aaminsan tahay ama maaragtay qasab ma maaragtay laa ikraaha fi diini weeyaan, qad tabayana rushdu min alqay weeyaan. Inaad maaragtay inaad gaarsiiso aanad ka aamusin marka hore, laakiin hadduu qaadan waayo afnagaad iyo jaqjaq iyo maram iyo bad kale uu kula gala, maca salaamaa layidhaha. Laakiin marka hore inaad gaarsiiso wey, aad u gudbisaa. Nabiga waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa calayka ila albalaaqu almubiin. Inaad gaarsiiso aad u caddaysid unbaa maaragtay dushaada, inay maaragtay hanoonaan, inay qaataan qasab kuma lihin, adi shaqo kuma lihin, laakiin u gudbi.
Can Ibni Zubayr radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: amara Allahu, Ilaahay baa amray, nabiyahu, nabigii sal Allahu alay wasalam, an yaakuda alcafwa, cafwiga inuu maanta uu qaato, maanta min akhlaaqi annaasi, dadka akhlaaqdooda kala duwan daraaddeed baa leedahay, inuu maanta mar kastaba xagga cafwiga uu u badno oo cafwiga uu ku dadaalo, saamaxaad iyo cafwiga, taa ayada ayaa la amray. Suuratu Anfaal, Suuratu Anfaal tafsiirkeedi, qowluhu tacaala: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Aayadda ayada tafsiirkeedii, waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, intayna ka ahaanin, ayna ka jiri doonin oo ayna ka baaqi ahaan doonin, fitnatu wax la yidhaha shirki ama fitnatu fasahaad iyo maaragtay wixi uuna ka jiri doonin, maaragtay iyo wax baadiyeen iyo wax leexasho iyo wayakuuna diinu, diintuna ay ka ahaad, kulluhu dhammaanti baa leedahay, lilaahi baa leedahay, Ilaahay darti maaragtay cibaado loo suubiyo oo Ilaahay darti loo khaalis yeelo. Maaragtay ha la wado dagaalka iyo wixiga, yaana la joojinin yaaya yeelay. Can Ibni Cumar radia Allaahu canhuma, aayaddaa tafsiirkeeda, annahu qiila lahu, waxaa loo yidhi Cabdullaahi ibni Cumar, waxaa loo yidhi: kayfa taraa, seed u aragtaa, fii qitaali alfitna, fitnada waa leedahay dagaalkeedii dadka islaamka ee qitaalulfitna waxaa la yidhaha laba kooxood oo labaduba ahlu tawxiid sheeganaya oo islaam sheeganaya markay isku dhacaan oo iska hor yimaadaan, taasaa iyaa qitaalulfitna la yidhaha. Ee qitaalulfitna ma aha kan gaalada lala dagaalamahaya ma aha, oo gaal iyo muslim loo dagaalamahaya ma aha, waa kan lala daga ee muslimiinta dhexdooda ee maanta waa tan maanta socota ee maaragtay ee iska hor imaanaya oo qolaba qolaba gaalo ee ku xigminaya, mid kastana ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna rasuulullah uu la taagan yahay. Waa fitna weeye waxa la wado. Ha kayfa taraa, see kuugu muuqataa oo aad u aragtaa, Cabdullaahi ibni Cumarow, taraa aad u aragtaa, fii qitaali alfitna, fitnada qitaalkeeda, waa markay Cali iyo Caashiye ee iska hor yimaadeen dagaalka maadnay, dagaalkii oorka ee ritiga, qitaaluljamal ee maaragtay ee isaga hor yimaadeen, seed u aragtaa baa lee. Cabdullahi ibni Cumar labada ma uu raacin baa leeyahay, dhexdhexaaduu ka noqday. Mucaawiyana ma raacin iyo Caashi iyo Calina, Cali bni Abi Taalibna ma uuna raacin, dhexdooduu ka baxay, dhexdhexaad buu ka noqday dagaalka asaga. Markii dambe laakiin uu ka shallaayay baa layidhi, uu ka shallaayay oo inaa maaragtay Cali alla safto, ilaa rasuulkaa hore u sheegay oo maaragtay Cuthmaan qolo oo maaragtay fidnayaal ah oo fidna hurinhaya ayaa dili doona. Waa markuu nabigu uu sheegay dee qoladaasay la safteen. Marka inaa raaco Cali aan la safto oo dagaalka la gala ayaa igu fiicneed una way hoos martay. Uu ka qoomamooday markii dambe, uu ka shallaayay Cabdullaahi ibni Cumar. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma annahu qiila lahu, waxaa loo yidhi oo la su'aalay, dadkaa su'aalay: kayfa taraa, seed u aragtaa, fii qitaali alfitna, fitnada waa leeda iyo dagaal ee fitnada, dagaalkii maaragtay fitnada ahaa ee maaragtay see kuula muuqda, yaa saxsan yaa khaldan, seed u aragtaa? Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: wahal tadrii, ma og tahay, malfitnatu? Horta fitna baad maqasheene, fitnada la sheegaye wax laga wada iyo wax loola jeedo ujeeddadiisa ma fahamteen, ma garanaysaa qof yow? Su'aashii weydiinaya. Faqaala Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi: wahal tadri, ay hal taclamu, ma garanaysaa, malfitnatu, fitnada waxa loola jeeda? Kaana Muxamedu wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam yuqaatilu mushrikiina, nabigu mushrikiin uu la dagaalami jiray. Wa kaana dukhuulu, u galitaanka, calayhim ayaga loo galo, fitnatu fitnu ahaa, walaysa laakiin ma ahayn ka qitaalikum ale cala almulki, dagaalka ee gaalada maaragtay waddankooda la galahaya oo lala dagaalamaya oo nabigu mushrikiinta uu la dagaalamayay fitna uu ahaa, laakiin fitnadaasu ma ahayn kiinan oo kaleeto hadda madaxtinimo iyo boqortinimo aad ku dagaalamaysaan oo aad isku haysataan ma aheen kii nabigu uu gaalada la dagaalamay oo mushrikiinta uu la dagaalamay. Isku mid iyo isku ujeeddo, isku wixi ma ayna ahayn. Yuqaatilu mushrikiina wuu la dagaalamay. Wa kaana dukhuulu waa leedahay maanta u galitaanku calayhim baa leedahay cala almushrikiina loo galo oo maaragtay gudaha loogu galo ee maaragtay fitnatu mashaqo iyo dhib iyo fitni iyo maaragtay rafaad ayaa loo mari jiray. Walaysa laakiin ma ahayn ka qitaalikum baa leedahay, dagaalkaasu la mid ma ahayn ka qitaalikum dagaalkiina oo kaleeta ma uun ahayn cala almulki, idinku boqortinimo iyo madaxtinimo iyo dhaqaali iyo reer hebel iyo ayaad u dagaalamaysaan, laakiin kii nabiga uu mushrikiinta ku qaadaye la mid ma ahayn Kanoo kale ma uuna ahayn. Suuratu lbara. Can Samura ibni Jundub, aayadda baabu qowlihi tacaala wa aakharuuna waana ictarafuu bidunuubihim aayay qorteen. Can Samurata ibni Jundub radia allahu canhu qaala, wuxuu lehy Samura, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam lanaa annaga wuxuu noo yidhi, ataanii waxaa noo ii yimid, ataanii waxaa ii yimid alleylata xalay waxaa ii yimid atiyaani laba socoto, laba socdaanee soo socoto ayaa ii timid, ama atayaani laba malag ayaa ii yimid. Ataanii waxaa ii yimid alleylata xalay mariya maya waa maaragtay life weeya oo daahir weeyaan. Atayaani waxaa ii yimid alleylata xalay, atayaani laba socoto oo lugeynayso oo socdaanayso ayaa xalay ii timid. Fabcathaani way ila baxeen, way i saareen meeshii aan jiifay iyo gurigii aan jiifay ayaa iga saareen. Fabcathaani ay akhrajaani way i saareen, way i kaxeeyeenoo way i saareen, guriga iga saareen. Fantahaynaa, fantahayaa waxay ila gaareen maaragtay biya aniga siday ii wadeen waxay i gaarsiiyeen oo maaragtay aan ku istaagnay. Fantahayaa waxay igu joojiyeen markay meeshaa iga saareen siday ii wadeen biya aniga ilaa madiinatin magaalay i geeyeen, beled mabniyatin oo dhisan si qurux badan u dhisan, bilabini dahab oo maaragtay bulukeeti oo dahab ah, dahab ka samaysan yaa magaalada dhan iyay ka dhisan tahay oo ka samaysantahay guryaheeda. Fantahayaa waxay isoo gaarsiiyeen oo igula ekaadeen, igula hakadeen biya aniga ilaa madiinati magaalo mabniyatin laga dhisay bilabini dahab, maaragtay dhoobo oo dahab ka samaysan, bulukeeti oo maaragtay dahab ka samaysan, iyo walabini fidati. Guryaha qaara waxay ka dhisan yihiin dhoobo oo maaragtay bulukeeti oo qalin oo fida, qaara waxay ka dhisan yihiin, ka samaysan yihiin dhoobo oo dahab ah. Fatalaqaanaa waxaa nala kulmay oo na qaabilay oo meeshaa nagula kulmay rijaalu rag baa maaragtay nala kulmay, rag baa meeshii ayaa nagula kulmay. Fatalaqaanaa waxaa nala kulmay rijaalun rag, shadrun haaf oo min khalqihim abuurkooda samayskooda ka mida, ka axsani maa anta raa'in waxaad aragtid oo indhahaaga aad ku aragtid waxa ugu qurux badan oo ugu wanaag badan ayay maaragtay ka samaysan yihiin, habkay u samaysan yihiin, quruxda iyo caddaanta iyo nuurka iyo qaabkay u samaysan yihiin waxaad aragtay wixii ugu quruxsanaa, suuraddii ugu qurux badneed ayay ka samaysan yihiin nimanka ayaga oo haaf oo jirkooda ka mid, ayaga oo dhan ma aha, haaf oo jirkooda ka mid ah, shadrun haaf nus oo min khalqihim samayskoodii abuurkooda ka mid ah, ka axsani maa anta raa'in waxa aad u aragtid oo indhahaaga ku aragtid waxa ugu quruxsan iyo maaragtay lambar kow ayay ka yihiin. Wa shadrun haaf oo jirkooda ka mid ana suuradooda ka mid ah, ka aqbaxi maa anta raa'in waxa ugu foolxun, ugu dullisan, ugu cabsi badan, ugu qaabdaran iyaa ayay ka samaysan yihiin haaf jirkooda ka mid ah. Wa shadrun haaf nus oo maaragtay jirkooda ka mida, ka aqbaxi maa shayka ugu foolxumaan badan, ugu dullisan ayay ka samaysan yihiin anta adigu raa'in aad aragtid. Qaalaa waxay u yidhaahdeen nimankii i kaxeenaya lahum qolada tilmaamtaane waxay u yidhaahdeen idhabuu baxa, dareera baxa, faqacuu ku daata fii daalika alnahri webigaa ma u jeedaan intaad meesha ka yaacdaan webigaa gala oo ku qubaysa oo webigaa maquurta. Qaalaa labadii nin oo waxay u yidhaahdeen qoladii noocaa tilmaamaha lahaa lahum waxay u yidhaahdeen idhabuu baxa, dareera, faqacuu ku daata fii daalika alnahri webigaa ku daata oo gala webigaa. Faqacuu fiihi webigii bay galeen oo ay maaragtay ayay ku maquurteen oo ku dabaasheen oo ku qabaysteen. Uma rajacuu way soo laabteen ilayna annaga markay webigii ay galeen oo ku qabaysteen kabacdi ayay noo soo laabteen. Fa dahaba uu tegey daalika suu'u foolxumadii iyo qaabkii daraa canhum ayaga uu ka meermay, uu ka dhaqmay, midabkoodii hadda qurux wada noqdo uu israacay, uu isu ekaaday. Fa dahaba waxaa ka tegey oo ka dhaqmay daalika suu'u qubxigii iyo foolxumadii iyo dulligii ayaa ka meermay oo ka dhaqmay canhum ayaga. Fa saaruu waxay ahaadeen may isu beddeleen fii axsani suuratin suuradda midda ugu qurux badan, bidhaan midda ugu qurux badan ayay isu beddeleen. Fa saaruu waxay noqdeen fii axsani suurati suuradda ugu qurux badan. Haa, ayuu jirkoodii uu iswada raacay.
Qurux buu isku wada raacay. Fa qaala lii, waxay labadii nin ii yidhaahdeen: haadihi meesha iyo magaaladan iyo meesha aan joogno ma garanaysaa, Muxamedow? Ma garanaysaa? Waa maya weye. Jannatu cadnin, waa jannada waaritaanka, jannatu cadni ayaan dhex joognaa. Meeshaan aan taaganay, beledkan, meeshan maanta waa jannatu cadni wey. Jannatu cadni ee aad maqashay, ee qur-aanka aad ku aragtay, ee aad ku maqashay, maanta life u arag, toos u arag, waa meeshan. Faqaala lii, waxay yidhahdeen: haadihi tantadaas magaaladanu jannatu cadni weeyaan. Wadaaka kaama u jeednaana fooqaas mansiluka, deegaankaagii iyo gurigaagii adi lagugu talagalay oo laguu dhisay, wakaas waa gurigaas fidada, waa dabaqa weeyaan, adaa iskale, adi lagugu talagalay. Wadaaka kaasna mansiluka ee maarata halkaa ka muuqdo waa hoygaagii, gurigaagii wey, waa meeshaa degi lahayd. Qaala waxay yidhaahdeen: ama alqoomu. Markaasuu wuxuu yidhi: nimayaho, khayr Allah idin siiye, waad mahadsan tihiine, gurigaygaaman aadayaae, meeshaad iga qaadeen, aad iga soo kaxeyseen iyo waxba diba iigu celinine, iga taga, gurigaygaan aadahayaa, haddaan iska aadahayaa. Markaasaan weli waxbaa kuu dhimane, markaad soo dhammaysatay ayaa soo aadi doontaae, ina keen, hadda ma aadaysid, hadda waa weli. Qaala waxay yidhaahdeen: ama alqoomu, qoomkii aad aragtay qaab suuraddooda qayb ka midana waxaad aragtay wixii ugu qurux badnaa ee ahaayeen, qaarka haaf ka midana wixii ugu foolxumaa waxaad aragtay wax ugu foolxun ee ahaayeen ayaan kuu sheegaynaa. Qaala waxay yidhahdeen: ama alqoomu, qoomkii, alladiina qoomka oo kaanuu ee ahaayeen, kaanuu ahaa shadrun haaf, nus bar oo minhum jirkooda ka mida xasanun uu aad u quruxsanaa, soo jiidasho wacan uu lahaa, wa shadrun haaf, nus oo minhum jirkooda ka mida qabiixun uu aad u foolxumaa. Fa innahum ayagu kuwaasu khalatuu waxay isku labeen oo isku qaseen oo isku barxeen camalan saalixan, camal wanaagsan, wa aakhara sayi'an, iyo camal xun ayay isku dhex wadeen. Tajaawaza allaahu canhum, Ilaahay uu cafiyey, Ilaahay uu iska cafiyey. Maadaama camal wanaagsan iyo camal xun ee isku qaseen, labadii camal ilaa haaf iyo haaf badina hadday sinaadaan iyo hadduu xasanaad u badno, markaa cafi iyo raje leeyihiin oo waa fiican yihiin. Laakiin hadduu sayi'aadka iyo xumaantoodu ee badato oo wanaagoodu uu yaraado, hoos u dhaca, oo xumaanta ay ka siyaaddo oo ka badato, markaa khataray ku sugan yihiin. Marka Ilaahay uu iska cafiyey, uu iska saamaxay, waa u dembi dhaafay. Fa innahum ayagu waxuu jirkoodu qaala haaf ka midana u qurux badan yahay, waa camalkii saalixi, wixii wanaagsan bay ku heleen way wanaagii ay qaban jireen. Qaal foosha xumaane waa xumaantii iyo wixigii ay samayn jireen. Laba camal bay isku dhex wadeen, camal xun iyo camal wanaagsan. Fa innahum ayagu khalatuu waxay isku barxeen oo isku qaseen camalan saalixan, camal wanaagsan. Dee camalka wanaagsan waa kan uu Ilaahay uu raalli uu ka yahay oo Ilaahay uu amray. Camal saalax waa markuu kitaabka iyo sunnada uu maaragtay waafaqa ayuu saalax noqonaya. Camal oo kitaabka iyo sunnada aan waafaqsaneen oo shaqo aan ku lahayn oo caqli iyo maskax iyo fikrad iyo technology iyo wax kaliya looga deenaya, camal saalax maba noqon karo. Camalku saalax wuxuu ku noqon karaa sunnada iyo kitaabka inuu waafaqsan yahay. Taas weeyaan ka lagu liibaanahay. Wa aakhara sayi'an tajaawaza allaahu canhum, Ilaahay baa ka saamaxay oo ka dhaafay dunuubtii maaragtay xumeed. Suuratu Huud, Suuratu Huud tafsiirkeedii weeyaan. Wa kaana carshuhu cala almaa'i, carshiga Ilaahay maaragtay biyaha dusheeda ayuu saaran yahay, amaa biyaha dusheeduu ahaa. Biyaha dusheeda ma biyuhu saa u saaran yahay? Waa suurtagal, wax u diidahaya male. Maya e ma saasuu ee maaragtay biyaha iyo maaragtay asaga way kala go'an yihiinoo way kala baxsan yihiin miyaa? Waa suurtagal. Adi inuu carshigu uu ka koreeyo biyaha, waxa la abuuro asagaa ugu horreeyey, biyahana maaragtay iyaana ku xigaanley. Ee carshiga Ilaahay biyaha dushoodu hehaabaya ayuu ahaaday.
Biyaha dushiisa iyuu ahaaday. Can Abi Hurayrata radi Allaahu canhu ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiisu qudsi weeyaan. Qaala Allahu caza wajal, Alla wuxuu leeyahay: anfiq, bix, ibna Aadamu, wixii irsaaqada oo aan ku siiyey oo aad haysatid gadaal ha dhiganin, ha ku dheganaanin, bix. Unfiq calayka, waan ku nafaqaynayaa. Markaad wax bixisid anaa wax ku soo gelinayee oo beddel ku soo gelinayee, ha ku bakaynin, ha ku gacan adeegin. Wixii aan ku siiyey bix oo jidka wanaagsan ee xaqa ah ee maanta ajir aad ku helaysid ku bix. Siyaasad iyo qabiil iyo reer hebel iyo fidni iyo balaayo iyo wixii ha ku bixinin. Anfiq, bixi, unfiq calayka, waa lagu nafaqaynayaa, ama anfiq calayka, waan ku nafaqaynayaa. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi: yadullaahi, gacanta Ilaahay, mal'aa, way buuxdaa, ma isdhimaysa. Gacanta Alle mar kasta way buuxdaa. Laa yaqiiduhaa, ma nusqaaminaya. Gacanta Ilaahay waxa ku jiro maanta nafaqatu, wax bixin uu bixiyey, maanta waxa gacanta Alle ku jira waxbixintaasu ma nusqaaminaysa. Ilaahay gacantiisa waxa ku jiro laa yaqiiduhaa ee laa yanqusuhaa, ma nusqaaminayo haa oo gacanta Ilaahay oo buuxdo nafaqatu, wax bixin uu bixiyey maaragtay ma nusqaaminayso. Saxaa'u leyli, haa, Ilaahay nafaqadiisa, wax bixintiisa habeenkiibay saa u shumi iyo wanahaar, saxaa'u leyli wannahaar, habeen iyo maalin saasuu u daadinayaa oo irsaaqad iyo raxmad iyo wax kasto ayuu maaragtay iyuu u bixinayaa, mana isdhimayso waxa gacanta Alle ku jiro. Saxaa'u leyli wannahaar, habeen iyo maalin saasay u shumaysaa oo maaragtay nafaqadu maaragtay uga shumaysaa gacanta Ilaahay, mana nusqaamayso. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi: ara'aytu, waxaad ii warantaan, maa anfaqa baa leedahay, wuxuu Ilaahay uu bixiyey, mundu waa leedahay maa khalaqa asamaa'a waalarda, maalintuu arlada iyo samaawaadka uu cirka iyo dhulka uu abuuray laga soo bilaabay ilaa maanta ba wixii uu bixinhayay oo maaragtay naxariis oo raxmad oo irsaaqad oo wixii ah, bal ka warrama, ma tira koobi kartaan? Haa. Wa qaala nabigu wuxuu: ara'aytu, waxaad iiga sheekaysaan oo faalli iyo warbixin iga siisaa, maa anfaqa, wuxuu Alla nafaqeeyo oo bixiyey, mundu waqti laga soo bilaabo khalaqa asamaa'a waalard, cirka iyo dhulka uu abuuray. Fa innahu waa leenay lam yaqdi, waxaa uu bixiyey waxba kama nusqaamin, waxba hoos ugama ridin, maa fii yaddii, Ilaahay gacantiisa waxa ku jiro. Wa kaana carshu, maxalushaahidku meesha weyman, Ilaahay carshigiisuna calalmaa'i, biyaha dushooduu ahaaday. Wa biyadihi, gacantiisa, gacanta Alle ayuu almiisaanu, miisaanka wax lagu miisaama gacanta Alluu ku jiraa, Allah kontaroolihaya. Yakfidu man yashaau, qofkuu doono darajadiisa iyo sumcaddiisa iyo xasanaadkiisa iyo qiimihiisa hoos buu u dhighayaa. Wa yarfacu, qofkuu doonana saruu u qaadahaya oo miisaankaasuu kor ugu qaadaya. Ilaahay qofkuu doonana asaga maadnay darajadiisa iyo sumcaddiisa iyo wixigiisa iyo xasanaadkiisa hoos u dhigayo, hoos u dejinaya. Qofkuu doonana kor buu u qaadahaya, koruu u qaadahaya oo miisaankaasuu ku kor yeelahaya. Yakfidu wa yarfacu, miisaankaasuu maadnay ku kor yeelahaya oo hoos ugu ridaya, kor ugu qaadaya. Can Abi Muusa Cabdullaahi bn Abi, Suurat Lxijr, Suurat Lxijr waa leedahay tafsiirkeedii. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhduhu aliimun shadiid weeyaan. Can Abi Muusa radi Allahu canhu Cabdullahi bni Qays qaala, wuxuuna qaala Rasul sal alay wasalam: ina Allaha, Ilaahey, la yumlii, Ilaahay waa u koranaya, waa u kaadinaya, waa u sugahaya, waa u dhabbaganaya, waa u kuurganahaya, lidaalimi, qofka daalimka ah, qofka daalimka ah yaa oo Ilaahay aan ka amar qaadanayni, xuduuddii Ilaahay gooyey, wuxuu Ilaahay ka reebay aan ka harin, wuxuu Ilaahay u dirayna fartoomi waayo oo samayn waaya, Ilaahay maaragtay ciqaabkiisa iyo jazihiisa Ilaahay kuma soo dedejinhayo, waa u kaadinaya. Haa, adduunyada caafimaad iyo cumri iyo xoolo iyo wax kasto iyo wax alla wixii qalbigiis ku soo dhaca oo uu jecel yahay ayuu Ilaahay u samaynaya. Taasu maa jecel uu Ilaahay uu jecel yahay ma aha. Ina Allaha, Eebe, la yumli, wuxuu u kaadiyaa, wuxuu u kortaa, wuxuu u kuurgalaa, wuxuu u dhabbagalaa, lidaalimi, daalim, xataa idaa akhadahu, markuu uu soo qabto laakiin uu dhab siiya, lam yufallidhu, Ilaahay kama fakanhaya.
Daalimka mar hadduu Ilaahay uu soo qabta, khalaas, way u dhammaatay, fakasho dambe uma taal, fakasho dambe. Xataa idaa akhadahu, markuu qabto daalimka asaga ah, lam yuflidu, Ilaahay ma fakinayo, ma sii daanayo, amaa lam yafludu, Ilaahay kama fakanayo. Qaala uma qara'a, wuxuu akhriyay: wakadalika, saas ayuu maarata akhdu rabbi, Rabbigaa qabashadiisa iyo ciqaabkiisa qabashadiisu saasay ahaatay. Idaa akhada alquraa, qarya hadduu qabto, wahiya iyadu daalimatun, ee daalimad ay tahay. Ina akhdu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun, waa mid la xog badan, shadiidun, oo daran oo xoog badan. Ey daalimatu, qaryada waaba dhul Ilaahay, wahiya daalimatu waane. Ina idaa akhada alquraa baane, qaryooyinka, tuulooyinka, magaalooyinka markuu qabto, wahiya qaryadaasu daalimatu ee tahay. Qaryadu see daalimad u noqon? Mukalafba maa, caaqilba maa, xayiba ma aha, dhulkaa weeyaan iyo dhirtaa iyo carradaa, see daalim ku noqonaysaa oo Ilaahay uu daalim ugu sheegahaya? Ee ahluhaa baa laga wadaa, ahlulqarya, dhulkaa dadkiisa iyaa daalim a baa laga wadaa, ee dhulkiibaa daalim a lagama wado. Waa qarya, waa ehelka ku dul nool weeyaan, oo meeshaa ku nool, korkeeda ku nool iyaa laga wadaa waxa daalimiin. Mar hadduu qabtana waa u dhammaad, qabashadiisana mid laga fakan kara ma aha, mid laga fakan kara ma aha. Taas waxa weeyaan waa Suurat Lhuud weeyaan, anaa isdaba maraya. Suurat Lxijr. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, ilaa man istaqraqa samc, taas aayadda ayada maanta tafsiirkeedii. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu yabluqa, isaga oo rafcinaya oo gaarsiinaya oo u koryeelaya, bihi xadiiskan uu warinaya Abu Hureyra, annabiya, nabiga uu u koryeelaya sal Allahu alay wasalam, qaala wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa qada Allahu, Ilaahay markuu xukumo, alamra, arrin markuu xukumo, fi samaa'i, samada uu ka xukumo, go'aan uu ka gaaro oo uu xukumo, uu meel mariyo. Idaa qada Allahu, Ilaahay markuu meel mariyo, alamr, xugun, arrin markuu meel marsiiyo, fi samaa'i, samada dhexdeeda, darabat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa isku garaacaysa, biajnixatihaa, baalasheeda, garbaheeda ayay isku garaacaysaa, khudcaanan, ayadoo Ilaahay u khushuucayso oo Ilaahay isu dulleynayso oo Ilaahay amarkiisa iyo wixigiisa u hoggaamsamayso oo maaragtay ku qanacsan maaragtay ayay garbaheeda isku garaacaysaa. Sida maxaa ku idhaaye haddaba madaxweynayaasha iyo qof markuu khudbaynhayo oo badanaa kuwan wixigiya u badan cilmaaniga eh, waa ka loo sacabeeyo oo gacmaha laiskuma garaaco. Waa sidii oo kaleeta weeye malaa'igtii xuunkii Ilaahay say ugu qanacsan yihiin iyo say u adeecayaan, ilaa laa yaxsuuna Allaha maa amara wayafcaluuna maa yumaruuna weeyaan, ayay garbaheeda isku garaacaysaa farxad daraaddeed. Biajnixatihaa, garbaheeda iyo malaa'igtaasu xuunkaa markuu Alla riday ayay isku tumaysaa, isku garaacaysaa. Khudcaanan baa leedahay, ayadoo Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay u khushuucayso oo Ilaahay isu dulleynayso oo maaragtay isu bahambiineen ayay isku garaacayaan. Liqowlihi baa leedahay, qowlkiisa oo kaleeta, ka silsilatin, silsilad oo kaleeta iyay la mid tahay, iyay u qaylihayaan garbaha malaa'igta, silsilad oo kale ayay ku qaylinaysaa. Ka silsilati baa leedahay, silsilad oo kaleeta, calaa safwaan, sallax ama dhagax sibsib ah ee maaragtay silsilad lagu soo korriday, siday silsiladaasu ay u qaylinaysa meel dhagax ah oo sallax ah oo adag haddii silsilad kor looga soo rido ee maaragtay siday jararalaquleed u qaylinaysa ayay malaa'igtaa garbaheedu ayay u qaylinaysaa. Fa idaa fusica, markii laga siibo, can quluubihim, quluubtooda markii laga siibo welwelkii iyo murugtii iyo wixigii, qaaluu waxay odhanayaan, iyo wixii la saaray markii laga dulqaado malaa'igtii, qaaluu waxay odhanayaan: maadaa qaala rabbukum? Kuwii ka fogaa ayaa kuwii Ilaahay u dhowaa meesha xukunkaa ka dhacaya ayay weydiinayaan oo maqlihayay. Qaaluu waxay odhanayaan kuwii maanta qalbigooda ee khushuuca iyo wixigii iyo ee maanta wixiga la saaray iyo culayska la saaray ayaa hadhow waxay odhanayaan kuwii kale weydiinayaan oo ayaga la saarin amaa maqlihayay xukunkuu Ilaahay riday. Fa idaa fusica, markii laga siibo, laga dulqaado, can quluubihim, malaa'igta ayada eh ee qudcaansan maartay quluubtooda, qaal wixii saaraa iyo culayskii iyo daboolkii, qaaluu waxay odhanayaan: maadaa qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu yidhi?
Qaaluu kuwii maqlaya waxay odhanayaan liladii kii waxay odhanayaan qaala yidhi alxaqa, liladii kii qaala yidhi qale alxaqa, xaq buu yidhi maate. Qaala wuxuu yidhi alxaqa liladii kii uu qaala yidhi alxaqa, xaq weeyaan. Wa huwa ilaahayna alcaliyu kii sarreeya wey, alkabiiru oo weyn. Qaaluu waxay yidhahdeen liladii kii, waxay odhanayaan, qaaluu waxay odhanayaan maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu waxay odhanayaan liladii kii qaala uu yidhi alxaqa, xaq wahuwa alxaq, xaq weeyaan. Wa huwa alcaliyu alkabiir, wahuwa ilaahayna alcaliyu kii sarreeya weeye, alkabiiru oo weyn weeyaan. Amruhu wa daatuhu wa sifaatuhu intaba ku weyn weeyaan. Oo fa yasmacuhaa waxaa maqlahaya sheekada malaa'igtu dhexdooda isu gudbinayaan oo xukunkii Alla uu riday ay ka sheekaysanayaan, waxaa dhegedhegaynaya oo maqlahaya. Fa yasmacuhaa weedha waxaa maqlaya mustariqu samci, kii maqal iyo dhegaysiga xadi jiray oo shayaadiintii. Wa mustariqu samci, kuwa maqalka xada ee dhegaysiga xadana, hakadaa saasoo kale wey, waaxidun fowqa aakhar, saasay isu fuulfuulhayaan oo isu dul saaran yihiin, ayagaa iskorkorihaya dhulka laga bilaabo ilaa meesha ayada iyay saa isu korkorihayaan oo saa isu fuulhayaan. Fa yasmacuhaa warka ay malaa'igtu isu gudbinaysa waxaa maqlahaya oo dhegaysanaya mustaqriqu samci, kuwii maqalka xadi jiray oo tafi jiray. Wa mustaqriqu samci, kuwa maqalka xadihayana hakadaa sidaa ayada ayay ahaayeen, waaxidun fowqa alaakhar, midba midka kaluu ka sarreeya, saasay isu fuufuushan yihiin. Fa rubbamaa la arkee adraka inuu haleelo ashihaabu waa leene dabaaburada lagu soo tuuro, dhuxusha lagu soo firdhiyo oo lagu soo gamo, almustamica kii dhegaysanhayey inuu haleelaa dhici karo qabla an yarmiya, intuu kii malaa'igta warkii isu gudbinaysay kii dhegaysanaya oo shaydaanka ahaa ee tuugga ahaa ee maqalkaa xadihayay, markaa waxaa lagu soo gamahayaa madaafic oo ka samaysan ama rasaas oo ka samaysan dabaaburo. Dabaaburada waxaa la yidhaha dambaliisha markii dabka laba qori oo dab oo shidan oo guduudan saa la isugu dhufto, waxa ka fanfaniinihayo oo dhuxusha yaryar ee fanfaniinka yar, taasaa dabaaburo la yidhaah. Dabaaburada taa weeyaa shuhubta, taasaa laga wadaa. Fa rubbamaa la arkee adraka inuu ka gaaro maanta uu ka gaarsiiye ashihaab waa lee dabaaburadii almustamica kii wax shaydaankii wax dhigadhiganay oo malaa'igta maanta sheekadooda dhigadhiganay oo maqalhaye, dabaaburadii lagu soo tuuray inay soo gaadhaa dhici karto qabla an yarmiya intuuna sii gudbinin wixii uu xaday bihaa maanta kelimadii xaqa ahayd ilaa saaxibihi, saaxiibkiisii kale ka hooseeyey intuuna u gudbinin, ilaa shayaadiintu way isu sii dhiibahayaane ilaa dhulka ay ka soo gaarsiiyaan oo fa yuxriquhu markaasuu gubahayaa intuuna weli afkiisa uuna ka bixin oo kii ka hooseeyey uuna u gudbinin ayaa dhuxushii lagu soo gamay ayay ku dhicaysaa meeshuu ku baktiyo oo ku dhimanhayaa oo lagu dilahayaa intuu saaxiibkiisii ka hooseeye uuna u sii gudbinin. Ilaa markuu u sii gudbiyo sidaa shayaadiintii u soo wadaan shayaadiinul insi bay soo gaarsiinayaan. Haa, waa qaarkood qaar kale u waxyoonayaan, kuwa suxurada layidhaa iyo kuwan owliyada sheegti iyo kuwa karaamada sheegti iyo kuwaasi maaragtay shayaadiintu maaragtay kuwaasay xalin leeyihiin oo ay maaragtay saaxiib yihiin oo ay maaragtay ayay u soo gudbinhayaan. Haa, markaasuu 100 beenood ayay ayagiina ku sii darhayaan. Inteena marka uuna kii ka hooseeyey u gudbinin ayaa mararka qaarkood dhuxushu ayay soo gaaraysaa, mararka qaarkoodna uu la fakarhayaa dhuxushii oo aanan soo gaarin ayuu sii gudbinayaa oo uu la fakarhayaa. Markaasuu saaxiibkiisa midba mid kale u sii dhiibhayaa ilaa shayaadiinul insi la soo gaarsiiyo oo fa yuxriqu, markaasuu dabaaburadii baa gubayso meeshuu ku dhimanhayaa asagoo wixii aan gudbin mararka qaarkood. Wa rubbamaa la arkee waa intaanan laga mamnuucin oo samada koritaankeediiyo waxa aan laga reebin ayay ahayd arrintaas. Wa rubbamaa la arkee mararka qaarkood inay dhacdo lam yudrikhu dabaaburadaasu inayna haleelin xataa yarmiya ilamaa uu ka gaarsiiyo uu ka gamo oo uu ka gudbiyo bihaa kelimadii xaqa ahayd ila aladii kii yalihi asaga la xiriiroo ka hooseeyey uu u sii gudbiyo. Intuuna maantay dhuxushu ayna soo gaarin dabaaburadii lagu soo gamay, ila aladii kii inuu u gudbiyo alladii kaasoo huwa asfala waa lee huwa asagu asfala ka hooseeya minhu asaga uu u sii gudbiyo xataa yulqiihaa ilamaa uu gamo oo uu rido Ila alardi, midba midka kale suu ugu gudbinaya dhulka ay u soo dejiyaan kelimadii ayada ahayd, oo fatulqaa la tuuro marka oo la rido oo afka loo geliyo calaa fami saaxir, qofka saaxirka ah ee maaragtay kelimadii ayada ahayd afka loogu rido. Oo fa yulqaa markaa maaragtay sidii laisugu sii dhidhiibaya dhulka intii loo soo rido oo markaa lagu tuuro afka, oo fa yulqaa loo geliyo calaa fami saaxir, saaxir qofka saaxirka ah maaragtay afka loo geliyo. Saaxirra dee waa gaal weeyaan. Qofka hadduu maaragtay sixir iyo waxyaalahaas uu ku dhaqmahaya maaragtay oo uu dad ku samaynaya waa gaal weeyaan. Laa yuflixu saaxiru xaysu ataa weeyaan. Wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Ilaahay waa kan uu leeyahay shayaadiintaa kufriyey, maxayna ku gaaloobeen? Sixirkee dadka barahayaan, dadkee sixraan iyo waxbee sixraan lama odhanin, dadkee barahayaan sida wax loo sixro. Kii wax barahayay ayaa layidha waa gaal eh, kii maaragtay dadka ku samaynhayo ka waran asaga? Gaalnimadiisu waa siisaan. Waa shirkiga qodobka labaad ee ku xiga weeye. Qofku marka hadduu saaxir iyo waxyaalaha uu yahay maaragtay la dhaqankiisa iyo xariirkiisa iyo ee ku caddahay oo lagu og yahay, in la salaamo, in la xariiriyo, in maxaa quraaye la waxeeyo ma bannaano, ilaa waa gaale. Gaalana waxaa la yidhaha salaamina, waa gaal weeyaan. Wax salaad oo laga aqbali iyo wax qur'aan oo laga aqbali iyo wax cumri iyo xaj oo laga aqbalay ma jirto. Waxaasoo dhan waa feeg weeyaan. Wa rubamaa la arkay lam yudriku inuuna haleelin xataa yarmii, ilamaa uu gaarsiiyo uu tuuro maanta kelimadii xaqa ahayd, bihaa kelimadii xaqa ila aladii kii uu u tuuro yayadii asaga la xariiray, ila aladii kaana uu usii tuuray, ila aladii kii huwa asagoo asfala ka sii hooseeyo oo minhu asaga, xataa yulqaa ilamaa yulqaaha, ilamaa la rido ama yulqiyaha uu gaarsiiyo ila alardi, arlada uu u soo rido, oo fatulqaa la geliyo, lagu rido, lagu qulaamiyo calaa fami saaxir, ninka saaxirka ah afkiisa, oo fa yakdiba waa leede been buu uu ku beendanayaa, uu ku been siyaadinayaa macaa kelimadii xaqa ahayd mi'ata kadbatin, 100 beenood ayuu ku dareeyaa halkii erey oo xaqa ahaa oo malaa'igta uu ka soo xaday, ka soo dhegadhegeeyey. Oo fa yakdibuhaa uu ku siyaadinayaa, uu ku maaragtay uu ku been darayaa macaa kelimadii xaq ahayd mi'ata kadbatin, 100 beenood, oo fa yasduqu waa leenahay maaragtay, oo fa yusadaqu waa loo rumaynayaa, waa laga rumaysanayaa. Hebel maxaa waa owliya karaamuu leeyahay, maalintoogii wixii uu sheegay oo kii la arkay ma ah. Hebel wixii u sheegay ama heblaayo wuxuu u sheegay oo kii la arkay oo sideeda loo arkay sooma. Waa halkii kelimada hal mar oo maaragtay kelimadii xaq ahayd uu sheegay, kabacdi haddii milyan beenood uu sheegay, halkaa mar baa laga rumaystay. Dib dambo waxa been ee waxan uu qofay uu sheegahaya ma lagu beeninhayo. Waa run u malime wax kastoo uu sheego. Oo fa yusadaqu waa laga rumaysanaya wixii uu sheego. Oo fa yaquuluuna waxay odhanayaan: Alam yukhbirna, miyuuna noo warramin, miyuuna noo sheegin yooma kadaa wa kadaa, maalintii nooca iyo noocaa eed miyuuna waxaa noo sheegin? Oo yakuuna miyuuna ahaanin, yakuunu miyuuna ahaanin kadaa wa kadaa, sidii uu u sheegay miyaana wixii u dhicin oo aan loo arag? Waa beenti, maxaad u leedihiin? Ninka karaamu leey ama waa owliye ama waa kan, wuxuu sheegay xaq weeyaan. Ereygii maalintii uu sheegay sidii uu u sheegay miyaanan loo arag? Maxaad u rumaysanadhi, maxaad u aaminadhiin? Fawajadnaahu waanu aragnay wixii uunu sheegnay, waan la kulannay xaqan, wax run oo dhaba oo xaqa inay tahay oo sugan waanu aragnay. Ee maxaad u inkiraysaan? Lilkalimati kelimadii weeyaan, allatii kelimada oo sumica la maqlay, ayada la maqlay min asamaa'i, kelimada laga rumaysanaya ee hal mar uu sheegay ee maad ee laga rumaysanay waa halkii erey oo malaa'igtu dhexdooda isu gudbinayeen uu ka soo dhigadhigay weeyaan. Fawajadnaa waanu hellay xaqan, xaqadeed wixii uu sheegay, maxaad u beeninaysaan, u aamini ladhihi? Lilkalimati kelimadii weeyaan, kelimada ayada allatii kelimada oo weedha oo sumica la maqlay maaragtay ama samicad ee maqashay shayaadiintu min asamaa'i samada markay malaa'igtu isu gudbinayeen. Suuratu Naxli tafsiirkeedii weeyaan. Waa minkum maa leedahay man yuraddu ilaa ardali alcumr, waxaa idinka mida haddaad bani aadam tihiin ku oo maaragtay cantatobihayo oo asaasaqahayo.
Oo isku dhex yaacahayo oo aan waxba kala ogeyn oo oodyadii iyo biyihii wax kasta isku darahayo ayaa idinka mid oo cumrigiisu halka ardalulcumur asaasa gaarahay oo ilmihii uu dhaluu leeyahay, adi magaca aabbaha magaci, hooyadaa magaceed ina ayaa lagu yidhaha. Waa ilmihii uu dhalay, asaasaq baa gaarsiiyey. Wixii oo dhan cajaladii oo dhan baa tirtiramtay, wuu isku dhex yaacay. Hadduuna markaa uuna xanuun ahayn, hadday xanuun tahay ayadu waa gooni, laakiinta waa da'wey, waa waayeelnimaa gaarsiisay, waayeelnimaa gaarsiisay heerkaa uu gaaro. Waatuu nabiguna uu ka ducaysanayay sal Allahu alayh wasalam. Can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu anna rasul sal alay wasalam kaana nabigu waxaa yadcuu kii ducaysto: acuudu waxaa magan galay Ilaahayo bika adi waxaan kaa magan galay min albukli, bakhaylnimo yaan kaa magan galay, bakhayl inaan ahaado, amaa bakhaylka ha ahaado kii dhaqaalaha ee waxbixinta adduunyada, ama ha ahaado kii cilmiga iyo xikmadda iyo diinta iyo risaalada gudbitaankeedii, labadaba uu noqonaya. Albukla waa leenay, acuudu waxaan kaa magan galay bika adiga min albukli waa lee bakhaylnimo, inaan bakhayl ku sifoobo oo aan bakhayl ahaado. Bakhaylnimada ugu bakhaylsan oo la caay way kala martabo weyntahay, way kala sarraysaa, way kala darajo weyntahay bakhaylnimadu. Bakhaylnimada ugu weyn oo nabigu uu noo sheegay waxa weeyaan, maalin uu nabigu iyuu xusay iyuu asxaabta su'aalay, ma garanaysaan buu yidhi, bakhaylnimada midna ugu xun ama ugu weyn ma garanaysaa? Markaas ya rasuul Allah, laa, maya, ma garanayn. Markaasuu wuxuu yidhi: man dukirtu cindahu walam yusalli calay sal Allahu alayh wasalam. Waa nin magacayga agtiisa lagu soo qaaday oo salligayga ka aamusay. Bakhaylnimataa ka weyn ma jirto oo ka ashaqsan oo ka fool xun. Bakhaylnimo la bakhayla waa nabiga salligiisa maaragtay. Haddii maanta la sheegahayo oo lagu sallinayo, shib baa la iska leeyahay, waxa ku sallin baa iska yar. Xadiis kastoo la akhriya nabiga magaciisa lagu soo qaadi, waa in lagu salliyaa, in la iska aamusa maaha. Haddii kale xadiiskaasaa lagu sifoobahaya. Acuudu waxaa magan galay Ilaahayo inaad iga magan gelisid, aad iga fogeysid, aad iga ilaalisid, bika adiga awooddaada iyo cilmigaaga iyo hidaayadaada, min albukli bakhaylnimo iyo walkasal laysinimo, wahsi wahsasho, inaan wax wahsado, waxan ma samayn karo, waxan ma baran karo, waxan ma fahmi karo, waxan ma suubin karo, waxan ma qaban karin an idhaah. Iyo walkasali waa leede wahsasho, waxay kuwa laysi ay yidhahdeen wahsasho baa leede, inaan wax wahsado oo wahsiilow aan noqdo yaan kaa magan galay. Wa ardali lcumr, cumriga waa leeda, maxalu shaahid waa meesha aayadda uu xadiis ka dabaqayo. Cumriga kiisa asaasaqa ah oo qofku isku dhex yaaca, kaa askana Ilaahay waan kaa magangalay cumrigaa inaad igaarsiisid. Wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisana waan kaa magangalay, cadaabu qabri, qabriga in lagu cadaabo. Maxaa yeelay qofka qabriga haddii lagu cadaabo waa qasab weeyaan jahannamana in lagu cadaabo. Laakiin qabriga haddii rawda min riyaadi janna looga dhigo oo qabriga lagu cadaabi waayo oo cadaabu qabri uu ka badbaado, cadaabkii weynaa ee naartana uu ka badbaaday, kaana uu ka badbaaday, uu ka fakaday. Wa cadaaba alqabri, qabriga cadaabkiisana Ilaahay waan kaa magan galay. Wa fitnati dajaal, dajaal fitnadiisana iyo aafadiisa iyo balahiisa iyo fitnadiisana Ilaahay waan kaa magan galay. Wa fitnati almaxyaa'i, maa inta aan noolahay inaan maanta caqiidada iyo wixiiga uu iga hallaabo oo aan ku fidnoobo, Ilaahay oo maanta nolosha fitnadeedaan kaa magangalay. Iyo walmamaati waa leedahay, geerida waa leedahay, bacda alxayaat, maanta nolosha bacdigeed, maanta qabrigiiyo inaan ku fidnoobo oo maanta lagu ciqaabo ama imtixaankii aan ku dhaco aan ku guulaysan waaye ayaan kaa magan galay. Nabigeenna oo maanta macsuuma oo dembigiisii hore kiisii dambe la dhaafay iyaa sidaa u welweli oo Ilaahay saa u baryaya. Annaga intee joognaa? Wa intee joognaa? Suuratu Lisraa, waa suuratu Lisraa, duriyata man xamalnaa maca Nuuxin, aayadda ayada fasilka innahu kaana, aayadda ayada cabdan shakuuran, aayadda ayada tafsiirkeedii weeyaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: uutiya rasuul, rasuulka Ilaahay baa loo keenay, yaa loola yimid, ayaa hadiyad loogu keenay, ayaa loo keenay. Utiya waxaa loo keenay rasuululahi sal Allahu alayh wasalam bilaxmin, hilib baa loo keenay. Fa rufica waxaa loo soo taagay ilayhi nabiga adrac, garab Amaa tagoog garab baa loo soo taagay, garab ayaa loo soo taagay. Nabigu aad uu garabka u jeclaa, wuxuuna u jeclaa baa hilib badanna ma laha, horeyna uu ka bislaan og yahay, bislaashadiisuna si dhib yar uu ku bislaanay meesha. Maxaa yeele hadduu jiirku ku badan yahay oo hilibku ku badan yahay, godaha inuuna dabka u galin oo godaha uu qaydhiin ka noqdo ayaa dhici karto. Laakiin haddii meesha hilibku uu ku yar yahay, ciyoobba uu bislaanayaa oo dabka uu gaaraya, goduu u dhacaya. Bila uutiya waxaa loo keenay rasuulullah sal allau alayh wasalam bilaxmin, hilib baa loo keenay, hilib baa loo keenay. Wa rufica ilayhi, waxaa loo soo taagay hilibka loo keenay, waxaa si gaar ahaayee loogu soo taagay adiraacu, tagoog amaa garab. Wa kaanad waxay ahayd diraaca garabkaasu tucjibu tii aad u farax geliso, haa, tii aad u farax geliso. Hilibka wuxuu ugu jeclaa hilibka garabkuu ugu jeclaa, garabkuu ugu jeclaa. Fanahasa uu feentay minhaa garabkii wuxuu ka feentay nashatan, feenasho. Nasiga waxaa la yidhaha ilkaha hore ee foolasha oo wax lagu goosto oo gooska lagu goosani oo ilkaha ugu horreeya ee fooda ugu horreeya ee foolasha la yidhaah ee wax lagu goosto yaa kaasaa iyaa nahsi la yidhaha, feenasha la af Soomaali. Wa kaana waxay ahayd tucjibu tee cajab gelis oo farxad geliso tagoogta ayada garabkaas. Fa nahasa uu feentay minhaa tagoogtii garabkii nashatan, feenasho. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: ana sayidu nnaas, dadka boqorkoodii baan ahay, ugaaskoodii baan ahay, hoggaamiyahoodii baan ahay yooma alqiyaamati, maalinta la is abaalmarinaya ee qiyaamaha. Anaa dadka bani aadamka oo dhan anaa sayid u ah, anaa boqor u ah. Ana anigu sayidu nnaas, dadka boqorkoodaan ahay yooma alqiyaamati. Wahal tadruuna, ma og tihiin, bima daaka, arrintaa waxaan ku muteestay oo aan koobkaa ku qaaday, miyaad ogtihiin, miyaad garanaysaan? Wahal tadruuna, ma ogtihiin, bima daalik, mima daalik, arrintaa waxaan ku helay oo ku milkiyey boqornimadaas oo ummadda oo dhan ee ay wada hoos imaanayaan? Waa maya wey. Yajmacu llah, ilaahay wuxuu isu keenahayaa, uu meel ku soo aruurinayaa alawaliina, dadkii kuwii ugu horreeyey Aadam laga soo bilaabo, iyo walaakhariina, kuwii u dambeeyey ayuu hal meel isugu keenahayaa. Fii saciidin waaxid, hal ban, hal garoon ayuu isugu keenahayaa. Fii saciidin waaxid, hal garoon buu isugu keenahayaa. Yusmichum, waxaa dadkaa maqashiinaya oo dhawaqa maqashiin iyo hadalka addaaci, kan daaciga ee dadka u yeerahaya ee dadka u dhawaaqayo, dadka intaa la eg codkiisay wada maqlihayaan, qof aanan maqlaynin ma jiro, uu wada maqashiinaya qofkii u dhawaaqo u naadiyo. Yusmichum, dadka intaa la eg oo awalintoodii aakhiriintoodii qofna ka maqneen oo hal garoon la isugu keenay. Yusmicu waxaa maqashiinaya hadalka addaaci, qofka la hadlahayo ama u yeerahayo, oo haddii qof si gaar ahaaneed loogu yeedhay geeska u shisheeyay hadduu taagay uu maqlay. Wayanfuduhum, waxaa ka dusihaya albasaru, fiirada. Ha la fiiriya haddii la yidhaahna dadka araggooda qofkii fiiriya qofka qarsoomihaya oo uuna arkaynin ma jiro. Dadka oo dhan uu wada arkaya qofkii fiiriyo, indhihiisu wada marsiinaya, wada gaarsiinaya. Watadnu waxaa soo dhowaanayso ashamsu, qoraxdii. Qoraxdii baa la soo dhoweynayaa ilamaa qofka dhididka ka baxa 70 mitir ama 70 wixi meel ayuu dhulka hoos u galaya. Halkii qofka dhididka dhacaanka jirkiisa ka baxa, biyaha ka baxa, qoraxda kuleelkeeda sida masaajidka wixigiisa, sida amaa cimaamadan isaaran camal iyaa dhakadiisa la keenaya. Ayadoo intaa noo jirtaa xilliga samarkaa inaan aan ku dhishi shidan, haddaan guri joogni, haddaan baabuur ku jiraba aan loo adkaysan karaynin, oo dadka waayeelada, dadka wan xanuunka qabana ee u dhammaanayaan. Taasoo la keenay ka waran madaxa lagu saaray, qof kastaba madaxa loo saaray 70 dhididka ka baxa qof kasta 70 dhundhun buu mitir buu dhulka hoos u galaya. Markaasoo inta kalena bannaanka yaalla ilaa afka, qof kastaba dembigiisu intuu la eg yahay, qofba meel buu gaaraya, qofku asagoo dhan wada qarinaya dhididka. 70 dhundhunna hoosu u galay ama mitir.
Watadnu waxaa soo dhowaanaysa ashamsu celceedii qoraxdii. Fayabluqu nnaas, dadka waxaa soo gaaraya min alqami murug iyo miirbeel iyo suuxdin iyo isgarawaasho iyo walkarba kurba iyo murug, maa laa yutiiquuna waxayna awoodin ayna xamili karin, walaa yaxtamiluuna ayna qaadi karin, u dulqaadan kareyni. Fayaquulu nnaasu, dadkii waxay odhanayaan: alaa tarawna, war ma aragtaan miyaad, ma u jeedaan miyaa, maa qad balaqakum, waxa idin gaaray? War waxaad ku jirtaan iyo rafaadka iyo dhibaatada iyo shiddada, war miyaanaan u jeedin? Ma aragtaan miyaa? Maad ka hadashaan? Xal uu maad la timaadaan? Alaa tarawna, miyaanaan u jeedin, maa qad balaqakum, waxa idin soo gaaray? Alaa tanduruuna, maad fiirisaan, man yashfacu lakum, qof idin shafeec, idinku ergataga, idinkala hadla, ilaa rabbikum, rabbigiinna, qofaad u dirsataan maad iska soo dhex qabataan? Shibshibtan maxay tahay iyo aamusnaantan? Alaa tanduruuna, maad fiirisaan, maad iska dhex baabaadhaan? Haa, man duul qof yashfacu idiin ergoodo lakum idinka ilaa rabbikum, rabbigiinna idinku erga tago. Fayaquulu wuxuu odhanayaa bacdu naas, dadka qaarkood baa marka waxay u soo jeedinayaan libacdin, qaarka kale waxay u soo jeedinayaan: calaykum, waxaad u tagtaan oo laasimtaan oo aad aadaan biaadama, waalidka wax ka naxariis badan ma laha eh, aabbe eh, Aadam ha la aado, ila ilmihiisa ma xastahaye. Haa, aabbaha la aado Aadam, aabbaha la aado, aabba Aadam oo bani aadam laga abuuray, laga beermay. Ilaa qof aan bani aadam, Aadam aanan ka abuurmin oo bani aadam ma jiro. Kullukum min Aadam uu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam, wa Aadam min turaab. Aadana carraa laga sameeyey, hooyadii aabbiiba waa carra, waa bustaa carradaa weeyaan iyoqada. Maxaa hadduu Aadam wada dhalay midabka dadka maxaa kala bedelay? Qaar madow iyo qaar cad iyo qaar guduudan. Waa Ilaahay awooddiisii iyo xikmadiisii iyo wixigiisa, asagaa ugu talagalay. Meeqaa calool hooye iyo aabba ee wada dhaleen oo qaarra cadcad yihiin, qaarra ay madmadow yihiin? Qaar waxay leeyihiin carradan laga sameeyey iyo carra madow iyo carra cad iyo carra guduud isugu jirto. Qolaba Ilaahay qayb buu marka iyo ku toosiyey, saasaa midabka loo kala qaatayna waa leeyahay. Allahu aclam, alcilmu cinda Allah. Fayaquulu waxay leeyihin bacdu nnaas libacdi, qaarka kale: calaykum ay ilzimuu, aada qabta oo aada biaadama, Aadam. Faya'tuuna Aadama, Aadam bay u imaanayaa calayhi salaam, nabadgelya korkiisa ahaatee. Fayaquuluuna, kuwii loo soo dirsaday Aadam ayaa waxay odhanayaan lahu, Aadam waxay u leeyihiin: anta abubashar, oogadan jirkan boodhigan adigaa aabba u ah, aabbahood baad tahay bani aadam oo dhan. Anta abubashar baa tahay, khalaqaka Allaahu, Ilaahay baa ku sameeyey oo ku abuuray, biyadihii gacantiisuu kugu sameeyey, wa nafaqa uu geliyey, uu afuufay, fiika uurkaaga iyo calooshaada iyo jidhkaaga, min ruuxii ruuxdiisa ayuu kugu afuufay, saasuu kugu nooleeyey, gacantiisuuna kugu sameeyey Alle. Waa darajiya maqaam aad bani aadamka kale carruurtaada aad dheerta wey, oonan kula qaybsanin. Ilaahay inuu gacantiisa kugu sameeyey, ruuxdiisana uu kugu afuufay, waa maqaam aadna dheertahay bani aadamka aad dheertahay carruurtaada. Saddex, wa amara wuxuu amray, amar siiyey, almalaa'ikata, malaa'igta inay kuu sujuudaan, oo fasajaduu laka, way kuu sujuudeen. Sujuudu cibaada ma ah, waa sujuudu tacdiim wey, waa weyneyn iyo ixtiraam sujuudan ee maa mid maaragtay lagu caabuday ay ku caabudayaan ma oo caabudada leeyi maaha. Wa amara Ilaahay amar wuxuu ku siiyey almalaa'ikata, malaa'igtii inay kuu sujuudaan. Fasajaduu laka, way kuu sujuudeen. Ishfac, shafeeco, u ergeen, erge u noqo, u odeeya, u duqee, lanaa annaga Noo duqee, ilaa rabbika, Rabbigaa noogu tagoo nagala hadal, sidaan kuma jiri karre. Alaa taraa, maadan u jeedin, ma arkaysid miyaa, ilaa maa naxnu fiihi, waxaan ku suganna oo dhibaatiya mashaqa, miyaanad u jeedin? Alaa taraa, miyaanad u jeedin, ilaa maa qad balaqana, waxaana gaaray dhibki iyo rafaad waxaana heesa, uma jeedin miyaa? Ma arkaysid miyaa waxaana heeso? Miyaanan arkaynin? Fayaquulu Aadam, wuxuu odhanayaa u jawaab ku bixinayaa: inna Rabbii, Rabbigay, qad qadiba, uu carooday, uu dhirfay. Ilaahay wuu caraysan yahay, alyooma, maan uu caraysan yahay, qadaban, car uu caraysan yahay, lam yaqdab qablahu, uuna hore u caroonin, weligii uuna u caroonin, mislahu, ayada oo kale caro uu weligii uuna caroonin ayuu maanta caraysan yahay. Maxaa makhluuqii uu irsaaqay oo uu abuuray oo aqli iyo wax kasta uu u sameeyey, wax kasta uu ugu deeqay, wixii wax ugu qaadsanaa makhluuqiisa oo diintii iyo tawxiidkii iyo xaqii oo dhan baa la beeniyo oo laga leexday. Lam yaqdab, uuna caroona, qablahu, maanta horteed, mislu, ayadoo kale ayuu caraysan yihi. Walam yaqdab, mana caroon doono, bacdahu, bacda alyoomi, milahu, carada uu maanta caraysan yahay horayna weligii uma soo caroonin, dibna uma caroon doono, uma xanaaqi doono. Wa ina asagu Ilaahey qad nahaani, wuu iga reebay, can shajarati, can akli shajarati, geed jannada dhexdeeda ku taal. Waxa kale oo dhan waad isticmaali kartaa, laakiin halkaa geed ka beer baa iyuu igu yidhi, ka leexo, ha u dhowaanin hal geed. Fa casaytu, waan khilaafay, waan caasiyey amarkii Ilaahay oo shaydaan baan ka raacay. Can shajarati, geed cunitaankeedu iga reebay Alle haddaan Aadam ahay. Fa casaytu, waan caasiyey, shaydaan baan ugu sheekeeyey, geedkan haddaan cuntid, haddaan cunin, jannada ma sii joogayso, mana ku waaraysid, meel xun baa lagu geen, laakiin haddaan cuntid jannada weligaa kama bixayso, waanad ku waaraysaa, ayuu ugu sheekeeyey shaydaan. Tii buu nacam yir, waa bani Aadam. Fa casaytu, waan caasiyey Ilaahay amarkiisa. Nafsii, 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 war iga taga, naftaydhaa maanta meel u la'ay, animaa idinka duwan, idinkaa idin la mid ahay. Haddaan naftayda u badbaaday, Ilaahay u dhammaantii naarta iyo jahannama hal idinku aruuriya. Kaligay haddaan badbaado nasiib baan leeyahay, cid kale waxba igama gelin haddaan Aadam ahay. Aabba aabbiya sheekadaa ma jirto, aabbaa noo tahay iyo adiga na dhale iyo war waxaa ma jiraan maanta, meesheedii lama joogo. Idhabuu, taga, haa, baxa, ilaa kayri, qof kale raasada, iga taga, ani wejigan Ilaahay aan kala hor taga iguma yaal, meel wax ma dhiganin. Idhabuu, taga, ilaa Nuuxin, ilmahay waa qofkii ugu weynaa, waa nabigii iyo rasuulkiila diro, ani igu xig, iga laan dheersana, ani qoomkayg iyo reerkayg iyo carruurtay unbaa nabi u ahaa. Asaga xilligiisa dadkiisu ee bannaayeen oo dad badan loo diray Nuux. Nuux aada, Nuuxa idinku tage. Idhabuu, aada, ilaa Nuuxi, Nuux aada. Fayatuuna Nuuxan bay u imaanayaan Nabi Nuux. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Nuuxu, Nuuxow, innaka adigu, anta adigu, awalu rusul, rasuul la dira adaa ugu horreeyey, ilaa ahli alardi, dhulka loo diro, dadka arlada ku nool rasuul loo dira, rasuulkaa horreeyey ma jirin. Waa karaamo Ilaahay kugu maamuusay. Waqad samaaka Allah, Ilaahay wuxuu kugu magacaabay oo uu kuugu yeedhay cabdan shakuuran, addoon mahadcelin badan, shukrin badan ayaa iyuu kugu magacaabay oo uu kugu sheegay, kuugu yeedhay. Ishfac, shafeec, lanaa annaga, ilaa rabbika, Rabbigaa noogu duqay, noogu odayee, noogu erga tag. Alaa taraa, maanad u jeeda, ilaa maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannay, dhibaatadiiya waxana hees, rafaadka. Fayaquulu Nuux, wuxuu odhanayaa: inna Rabbii, Rabbigay, caza wajalle, qad qadiba, uu dhirifsan yahay, uu caraysan yahay, alyooma, maanta, qadaban, car uu caraysan yahay, lam yaqdab, uuna caroonin, qablahu, hadda ka hor, midlahu, carada uu maanta caraysan yahay caro lamida weligii muuna caroonin. Walam yaqdab, mana caroon doono, bacdahu, maanta ka bacdi, midlahu, carada uu maanta caraysan yahay oo kaleete dibna uma caroon doono. Wa innahu Ilaahey qad kaana, amaa innahu xaalku wuxuu qad kaana, waxaa ii sugnayd, waxaa lahaa lii aniga oo Alla iigu deeqay Cisan jiray. Amaa dacowtuha ina lii aniga waxaa ii sugnaan, wa ina waxaa yeeshaana qad kaana waxaa ii sugnaan oo isoo maray lii aniga dacwatun duco dacowtuhaa aan ku habaaray calaa qoomi qoomkay. Walaa yalidu ilaa faajiran kafaaran. Waa Ilaahay aayad halkaa lagu sheegay, biyaha ugu dalmaday cirkiiyo dhulkii biyo looga keeno oo sidii lagu qarqiyey, in yar oo rumaysay oo doon la raacda mooye, xataa wiilkiisii baa ku halaagsan. Dacowtuhaa aan ku habaaray calaa qoomi qoomkii, nafsii nafsii nafsii, naftay dhadhaan u badbaado, cidna waxba igama gelin ee i dhaafa. Idhabuu bal aada ilaa kayri qof aan ani ahayn oo kaleetna xaggiisa qabta oo aada. Idhabuu taga ilaa Ibraahiim, ba Nebi Ibraahim oo abubasharkii labaada Ibraahim xaggiisa aada. Fayaatuuna Ibraahim bay u imaanayaan, fayaquuluuna waxay ku leeyihiin: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu, anta adigu nabiyullahi, nabigii Ilaahay baadnay, wa khaliilu, saaxiib gaar ahaaneed ayuu kaa dhigtay, khaliil min ahli alardi, arlada inta ku nool oo makhluuqa aduu si gaar ahaaneed Alle saaxiib iyuu kaaga dhigtay. Ishfac, noo shafeec, lanaa annaga, ilaa rabbika, rabbigaa noogu erga tag oo nagala hadal. Alaa taraa, miyaanad u jeedin, ilaa maa naxnu waxaan ku sugannay fiihi? Fayaquulu wuxuu odhanayaa Ibraahim lahum, ayagu wuxuu u odhanayaa: ina rabbi, rabbiga, qad qadiba, uu carooday, alyooma qadaban caro, lam yaqdab uuna caroonin, qablahu ayadoo hadda ka hor, milahu ayadoo kaleed, walam yaqdab mana caroon doono, bacdu maanta bacdi, milahu tanoo kaleed. Wa ina anu kuntu waxaanaa kadabtu kii been sheegay, halaata kadibaatin, saddex jeer iyaa been sheegay. Marka beenaal been oo la xaaraantimay ayaa sheegay anoo weliba nabi. Mar waxaan innii saqiimun iyaanay waa jiranay, na soo raac markay yidhaahdeen meeshay ku dabaaldegayeen sanamyaalkii baan ku agharay, anoo xanuunsaneen baana waa jirane. Hadhow intay iga maqnaayeen baa jejebiyey. Kii u weyna yaa faaski garabka u suray. Markay soo laabteen bay waxay yidhahdeen: yaa ilaahyaalkanagii sidan u galay? Ibraahimo maadaasaa u galay? Maya, kaa weydiiya maaragtay faaska heesto oo garabka sudhay, asagaa midhaasaa u galay anoo wixii aan jejebiyey. Markaasay ogaada waa mar labaad. Mar saddexaadna wuxuu yidhi Saaro oo la socotay ayuu nin boqor oo islaan nin quruxsan dadka ka xooghay ayuu yimaad. Markaasaa layidhi Ibraahim baa soo galay oo gabar gabdhaha ugu qurxoon ayaa la socotay, iigu soo yeera wuu yidhi Ibraahim boqorkii faajirkaa. Markaasuu yidhi naagta kula socota maxay tahay? Waa walaashay buu yidhi. Waa walaal haddii la xoogaa kugu ixtiraami, laakiin waa xaaskay iyo waa gabadhaydi iyo waa idaday iyo waa hooyaday iyo waa hawleedaya, kaama akhrisanay. Wuu ku soo laabta, wuxuu ayada iigu soo yeer ma aynaa wareesta interview aan ka qaaday. Wuu imaado, wuxuu yidhi saasaan ku idhi islaamnimadaa walaalo ku nahay eh wax beenana ma sheegine ee maxaan ku idhaaye ninka kula socda muxuu yahay? Hadduu ku yidhi annaan iskhilaafine, waa walaalkay, waa walaalkay. Markay xataa quruxdeeda markuu uu isxijin waay ilaa saddex jeer. Markuu ku soo waado ilaahu adaan kaa magangalay kay shartiis uu suuxi uu qalladay saddex jeer. Markuu hadma suuxay markii dambe wuxuu yidhi waxaa bani aadam moodahay oo aad ii keentee bani aadam maba ahaye, waa shaydaaman eh, jin weeyaan eh, addoonta siiya oo iga wada. Markuu suuxana waxay ilaahu ayadaa dishaana leeyahay, waa qumay oo waa sixirtaa waxbay ku samaysaana leeyahay, ilaahu ha igu dilin ee caadigiisii ku soo celi. Markuu indhaha kala qaado uu ku soo aadaya. Haajaro oo Nabi Ismaaciil hooyadii ayuu hadiyad u soo siiyey. Eena markii dambe Saara Nebi Ibraahim ayay maaragtay ninkeedii u hadiyeysay oo ay siisay addoontan uu soo siiyey shartiisa, gacanna ma ima saarin ayay tiri, Ilaahay uu iga badbaaday. Fayaatuuna Ibraahiima fayaquuluuna waxay odhanaya: yaa Ibraahim, anta nabiyullahi, nabiga Ilaahay baatay, wa khaliiluhu waatay, wa min ahli alard, ishfac lanaa, noo shafeec, ilaa rabbik, alaa taraa maad u jeeda ilaa maa naxnu waxaan ku sugan? Fayaquulu wuxuu odhanayaa Ibraahim lahum ayaga: ina rabbi, rabbiga, qad qadiba uu carooday, alyawma qadaban lam yaqdib uuna caroonin qablahu hadda ka hor milahu tan uu maanta uu caraysay, walam yaqdab mana caroon doona bacdu milahu tan oo kale dibna uu caroon doon. Wa ina anigu kadabtu waan been sheegay, kuntu waxana kadabtu fii been sheegay, laakiin daahirkee been waa eg tahay mooyaane xaqiiq ahaan been ma ahayn. Dacwaduuna ku fulinayey xaqa iyo maanta mararka qaarkood beentu way bannaantay haddii maslaxa diineed iyo Xaqa lagu gaarahay. Wa in anigu kuntu waxaan ahaa kadabtu kii been sheegay halaata kadibaatin, nafsii nafsii, idhabuu taga ilaa kayri kayrkay aada, idhabuu taga ilaa Muusa, ba Nabi Muuse aada. Fayaatuuna Muusa, Nabi Muuse u imaanayaan. Fayaquuluuna waxay odhanaya: yaa Muusa, Nabi Muusow, anta rasuula, rasuulka Ilaahay baa tahay, fadalaka Allah, Ilaahay wuxuu kuugu deeqay birisaalati, risaaladiisi, iyo wa bikalaamihi. Wa kallama Allahu Muusa takliima, haddana si toosuu kuula hadlay cala annaasi, hadal uuna dadka kale la hadlay iyo adi toos kuula hadlay, rasuulna uu kaa dhigay. Ee ishfac, noo shafeec, lanaa annaga, ilaa rabbik, rabbigee noogu tag oo nagala hadal. Alaa taraa, maad arkin, ilaa maa naxnu fii, waxaa ku sugan. Fayaquulu wuxuu odhanayaa Nabi Muuse: ina Rabbii, Rabbigaa, qad qadiba, uu carooday, alyooma maan, qadaban caro, lam yaqdab, uuna caroonin, qablahu, tan maant uu caraysanye horteed, horay uma soo caroonin, milu ayadoo kale, walam yaqdab, mana caroon doona, bacdu, ta uu maanta caraysanya ayadoo kale, milu. Wa innii anigu qad qataltu, waa dilay, nafsan, naf baan dilay, lam uumar, aan li amrin, fasax iyo idan aan u haysan, biqatlihaa, dilkeeda, naf aanan lii amrin ayaan dilay. Nafsii nafsi, naftay, haddaan lafay u badbaadaan nasiib leen. Ee idhabuu taga ilaa hayri, hayrkay aada. Idhabuu taga ilaa Ciisa, Ciise aada, Nabi Ciise aada. Fayaatuuna Ciisa u imaanayaan. Fayaquuluuna waxay leeyiin: yaa Ciise, Ciisow, anta rasuul, rasuulka Ilaahay baad tahay, wa kelimatuhu, kelimadiisaad ka samaysan, iyuu kaa sameeyey, alqaaha, kelimadaa oo uu tuuray, ilaa Maryama uu u tuuray, wa ruuxu, ruux baad tahay oo minhu, asaga ka mid ah ka soo jeed ayuu kaa sameeyey. Wa kallamta annaasa, dadkana waa la sheekaysan, waa la hadashay, filmahdi, adigoo maadna gaariga ilmaha lagu qaado amaa dherebta amaa dusha lagu sido amaa dherebta lagu sido iyaad hadashay, oo xilliga ilmuhu ay hadlaayeen aanan gaarin, sabiya, adiga oo sabi iyaad hadashay. Ishfac, shafeec, lanaa annaga, ilaa rabbika, Rabbiga. Alaa taraa, maanad u jeedin, ilaa maa naxnu fiihi, waxaan ku suganna. Fayaquulu Ciisa wuxuu odhanayaa: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba, uu carooday, alyooma maanta, qadaban caro, lam yaqdab, uuna caroonin, qablahu, hadda ka hor, mislu ayadoo kale, qadnu weliga uuna caroonin uu caraysanya, walam yaqdab, mana caroon doono, bacdahu, bacda alyoomi, mislu ayada oo kale ma caroon doono. Walam yadkur, ma sheegin, damban, dembi uu galay ma sheegin. Laakiin riwaayaad kalaa jirto oo aniga hooyaday ma maaragtay ilaah bay naga dhignay ama aniga wiilka Ilaahay ma igu sheegin oo meel kale uu ku sheegin, laakiin ase wax dembi ah muuna sheegin. Walam yadkur oo uu galay, walam yadkur, ma xusin, ma soo qaadin, damban, dembi inuu galay. Markaasuu odhanayaa Nabi Ciise: nafsii, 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 anigu Ilaahay ha ii badbaadi, haddaa naftaydan badbaadaa nasiib leen. Idhabuu ilaa hayri aada, idhabuu ilaa Muxammadin, ma Muxamed u tagay sal alla alay wasalam. Fayaatuuna Muxamed bay u imaanayaan. Fayaquuluuna waxay leeyihiin: yaa Muxamed, Muxamedow, anta rasuul, rasuulka Ilaahay maadna, ergadii Ilaahay, wa khaatimu alambiyaa'i, nabiyaasha adaa laguu soo afxiray oo laguu soo afjaray, laguu soo khatimay. Waqad gafara Allahu laka, Ilaahay wuu kuu dhaafay, maa taqadama min dembi, wax alla wixii dembi ah oo hore kaaga dhici lahaa ama kaaga dhacay, kii sii horo iyo kii dambo intaba, iyo wamaa ta'akhara, wixii dambeeyey iyo kii hore intaba Ilaahay wuu kuu dhaafay. Wax lagu heesta male. Ishfac lana ilaa rabbika, Rabbigaa noogu odaya oo noogu erga tag. Alaa taraa, ma u jeedin miya, ilaa maa naxnu fiihi, waxaan ku suganna. Faantaliqu, waan tagaya. Markay saa yidhaahdaan, Nabigu hadal ma soo celay sal alla alay wasalam, waan baxayaa wuli, waan dhaqaajinayaa. Faantaliqu, waan baxayaa. Fa aatii, waxaan isgeenayaa oo tegayaa, taxta alcarshi, carshiga Ilaahay hoostiisa ayaan tegayaa. Fa aqacu, waan dhacayaa, waan la dhacayaa, xaala kownii saajidan kii sujuuday, sujuud baan la dhacayaa, carshiga Ilaahay hoostiisaan ku sujuudaya. Saajidan xaalaa sujuudi rabbi, Rabbiga aan u sujuuday caza wajal. Uma yaftaxu llah, Ilaahay wuxuu ii furayaa, calaya min maxaamidii, wax alla wixii ammaan iyo wixii ixtiraam ayuu ii furayaa, iyo wa xusni sanaa'i calayh, ammaan wixii korkiisa ahaaday. Shay-a shay ayuu ii furihayaa, lam yaftaxu, uuna u bannaynin, uuna u furin, calaa axadin qof, qablii, ani hortay ayuu ii furihayaa uu igu ammaanahayaa. Uma yuqaalu, waxaa la odhanayaa: yaa Muxamed, Muxamedow, irfac, Ra'saka, madaxaaga sujuudda ka qaad, dhulka ka qaad, istoos. Sal tucda, wax weydiiso, waxaad codsatay waa lagu weydiinaya, waa lagu siinaya. Sal, su'aalo, warso, tucda, waa lagu siinayaa. Wejigana dhulka ka qaad. Washfac, ergee, tushafac. Haddaad cid kale aad u hallaysidna oo aad wax u codsanaysidna, u codso, waa lagaa oggolaanayaa shafaacadaada, ergadaada lagugu baarin maayo, lagugu diidi maayo. Fa arfacu ra'sii, madaxaygaa sujuudda ka soo toosinaya. Fa aquulu, waxaan leeyahay: ummatii, ummatii yaa rab, ummatii, ummatii yaa rab, ummatii, ummatii yaa rab. Yaa saddex jeer ku celcelinay. Ilaah, ummaddayda waad u jeeddaa rafaadka iyo dhibaatada iyo see u yaallaan iyo waxa haysta. Ilaah, waad u jeeddaa sida u dhaan ummaddayda. Ummatii, ummatii. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa, loo odhanayaa: yaa Muxamed, adkhil, geli, ku xaree, min ummatika, ummaddaada naarta ku xaree, gala dhe naarta, min ummatika, ummaddaada geli jannada. Yaa Muxamed, Muxamedu, adkhil, geli, min ummatika, ummaddaada xaalay ka tirsan yihiin ay ka mid yihiin, man ummad, koox, laa xisaaba calayhim, xisaab aan lagu soo qaadayn, min albaabi alayman, jannada albaabadeeda sideedda albaabka midigeed midig ugu jira ka gala ummaddaada qayb ka mid ah oo aan wax xisaabana aan lagu soo qaadin. Ilaahay ha nagu daro kuwaaye. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: yaa Muxamed, adkhil, geli, gala ku dheh, min ummatika, ummaddaada qayb ka mid ah, man duul, koox, laa xisaaba, xisaab, calayhim, aan xisaab lagu soo qaadayn, aan la xisaabayn, min albaabi alayman, albaabka midigtaa ka galeen, oo min abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda sideedka kan ugu midigeeyey ha ka galeen. Waahum ayagu kaa markay ka galaan kuwa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan albaabkaa midig ee jannada ka galahaya, shurakaa'u, haddana waxay sheer kula yihiin oo la wadaagihayaan, shurakaa'u naas, dadkay la qaybsanayaan oo sheer kula yihiin, fii maa siwaa daalik oo min alabwaabi, albaabadii kalena way kala gelihayaan. Kaana ayagu khaas u yahay oo special u yahay oo gaar u yahay oo gooni u yahay, cid kale oo ugu imaanaysa male albaabkaa midigeed ee jannada. Albaabada kale ee toddobada kale ee soo hadhayna dadka kale sheer kula yihiin oo la wadaagahayaan oo shirka kula yihiin. Waama iyagu shurakaa waxay la wadaagahayaan annaas, dad, fii maa siwaa daalik, albaabkaa wixii ka soo haray oo min albaab abwaab, albaabadii kaleeto. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: waladii macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii, naftay, ruuxday, biyadii gacantiisa ay ku jirta, wuxuu doona ka samaynayeen, ina maa bayna misraacayni oo min masaarici aljanna, jannada albaabkadeeda labadeeda fardadood, labadiisa garab, kamaa bayna Maka wa Ximyar, ee Maki iyo labada albaab ee albaabka jannada labadiisa garab, labadiisa geesood, ballac wuxuu isu jiraa albaabka ballaciisu labadiisa garab ee Maki iyo magaalo Ximyar la yidhaha ee Yaman ku taal, intaasuu isu jiraa weynanka, waa hal albaab. Oo amaa kamaa bayna Makata iyo wa Busra, Maki iyo Shaam intay isu jiraan ayay maaragtay ayuu isu jiraa albaabka asaga ballaciisa. Oo amaa kamaa bayna Makata wa Busra, Busriga Maka intay isu jiraan ayuu isu jiraan. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an.